Barashadee bilaa sharcaana carab u hungurooda. Waddankan reerkan waa ka tegaye, aan isdaba raacinay reerabtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyada waddanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Weye, bal markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana, markaaba waa la xalin jiray oo dowlad bay ahayd oo xalin jirtay. Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyaga isdila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya. Iminkana dowlad la'aan baa jirta.
Dhegeyso marka, maxaan idin lahaa marka aniga ma taqaanaan Dhulbahanta eh dhubuq dhubuqda cayrow joojiyi midin lahaa caawo saaxiibka iyo
Okay, Dairow, adiga su'aal ku weydiinaya marka. Hadda adigu cayrma waxaa ku taageeraysaa in laba dagaal baa Dhulbahanto iyo Isaaq dhex maray, cayrku iyagu iska dhex cararayaan meesha ay ka degaan?
War dhex carari maayaan, Dhegeyso, war Hadda waxbaa idiin sheegaa maanta.
Sug, sug. War hadda sug, sug. Hadda sug, Aan ku dhamayo.
Hadda waxbaa idiin sheegaa. Waxaad arki doontaan, dhegeysta, waxaad arki doontaan Dhulbahante oo Laasqoray qabsaday oo Warsangeli cagta mariyey oo laayey oo dikum daakum ka dhigay oy Warsangeli ooyayaan arki doontaa Majeerteen ay weydiisanaan garab.
Haddaan ku dhamayo. Okay, fiiri Daahirow, Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari dagaal baa dhex maray. Wixii calaf ay kala qaadi kareen waa kala qaaday. Foqoshin iyo nimanka aad sheegaysana Laascaano iyo waxay ka degaan waa hal magaalo. In adeer, hal magaalo iyo hal tuulo in adeerow dee khalad baan ugu arkaa. Waa waxa ay sheegayaan waa run.
Tuuladu waa laga
Somalilantii ay Dhulbahanta la dagaaleen ba waxay rabaan sida hadda maamadan qortay inay kusoo hogaamiyaan, ay kusoo dhex dhuuntaan, waa khalad. Marka Faqashin adigu runta u sheeg, waxaad tidhahdaa dowladnimada Waqooyi Bari u hogaansama maadaama aad ka tirsantihiin oo tuuladiina meesha ku taallo. Warsangeli hadday qabsadaan Laasqorana iyaga xaq u leh.
Sheegaan kuu sheegaa.
Laandheer wey. Toos.
Sheegaan kuu sheegaa.
Taas anaga kaa diiday.
Xasan Sheekhaa tega dhuq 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 dhuq, maamulaa u dhisaya, Dhulbahantaan siinaya oo maxaa ka rabtiin oo Dhulbahanta loo siinaya maamulka? Majeerteena kula dagaalaynaa, Siciidan ku dumaynaa iyo Puntland, Somaliland ku dumaynaa, Isaaq waa la hubaynaa, ayagaa la hubaynaa, dhuq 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 dhuq. Xasan Sheekhaa dhahaya. Or Xasanow, ka joog mataqaan Dhulbahante, wallaahi oo bilaa talaa hubka xabadda aad siinayso Dhulbahante inaysan futada Majeerteen iyo midda ku socon Isaaq ee futada Hawiyiintaada ku socotaa maanta.
Horta Daahirow,
Waxaa usoo fadhiisatay.
Cunno Daahiro miyaa lagu waxyoodaa? Berigaa saa lahayd miyaa lagu waxyooday niyo?
Aljiro waxyar sugbo.
Dhegeyso.
Horta
Hadda Fihimo Qoja u fadhiisatay, waxay tiri mataqaanaa minsiya, waxay tiri Fihima u fadhiisatay, waxay tiri
Horta wallaahi saaxiibow, runtaa fiican. Dhulbahante Akshayow, mi maqlaysaa? Dhulbahanta saaxiib Dhulbahanta siyaasad buu ciyaaray, Hawiyihiina waa ka soo waa soo xanuufiyeen Hawiyihii. War sanadka maanta Daaro
Laakiin wax bartoo Dhulbahanta laiskuma hadlayn karaa hadday Xasan
War Dhulbahanta waa laandheerayaal, war Dhulbahanta waa laandheerayaal.
Laiskuma hadlayn karo.
Hawiyihiina waa soo xaaluufiyeen oo fiiri Dhulbahanta Hawiyihiina, fiiri bashka, Dhulbahanta Hawiyihiina waa soo xaaluufiyeen, dantoodii bay ka gaareen.
Waxay tiri mataqaanaa Fihimo Qoja waxay soo qortay
Isaaqna waa la dagaaleen.
War boqor aaminaad male, wallahi bil aaminaad male.
mataqaanaa Fihimo Qoja waxay soo qortay, Ilaahay qofna dib uma abuuray tiri. Xasan Sheekhay tiri waa mid ka mid bay tiri daalimiintay tiri oo Ilaahay Qur-aan ku sheegay bay tiri, ee inta seetada loo dheereeyey bay tiri oo Allah yidhi waxaanu qaban doonaa qabasho daran ayay tiri. Dhegeyso, taariikhda keligii baa laba jeer madaxweynena soo noqday tiri. Haddana waxay tiri taariikhda keligii ayay ku xusi doontaa nooc kasta oo xumaan ah oo tuuganimana ay tiri, oo xatooyal bay tiri, oo xabaal xalaash ah bay tiri, oo mudidnimo ay tiri, shisheeye iyo nooc kasta oo foolxun bay tiri. Wuu baxayaa, wuu bixi doonaa bay tiri, si keliyato kuwii ka horreeyey ayuuna ku baxayaa bay tiri. Aawo waa ninka hadda maamulka u siiyey.
Horta Daahiro, midaan kuu sheegaa horta shalay horta
Shalay cambuuladii la cunaysay, cambuuladii dhamaatay, waqtigaa dhamaatay.
Aniga waxaan leeyahay
Cambuulada ma dhamaanay.
Horta middaa fiican moogta.
Hawiyow, wallaahi oo bilaahi oo talaa mujeedin caqligaa la'din xoolaatin xoola Hawiyow.
Wallah laan dheerada.
Wax basiyaa laga qabtade xoolaatiin Hawiyo xool, wallah been sheegi maayo. Waa tegaysiin Laascanaa tegaysiin, saxan weyna cambuulada kuu keenaa iska cunaysiin. Yaa idin dhaha Dhulbaanta rabaayad gala? Dhulbaanta xabadda aa u dhigtaan futada kaga dhifana. 1000 jeer baa idinkugu celceliyey. Ani ma i weydiisaan nimanka annaga wax badan naga dhexeeyaan, ma aniga weydiisaan oo dabeecadda qaare nimankan weligaa. Midda kale, hal xabaa doqonnimo ah oo aan rabay inaan maskaxdana garaadkeena uu ka weynaado, inaan ku fikirno Dhulbahantaan hubayhaynaa Majeerteen iyo Isaaqoo dhammayha dad Soomaali dhammaynaa. Taasaa waxay tahay nuuc xunoo doqonnimo ah oo qof gun ah mooye qof nasaba kuma fikiro inaad ku fikirto in dad kale Soomaali la dilo. Laakiin xabaddaas mujidiin abasiisan Dhulbahante futada Hawiye ku socotaa, faqashanay ku bilaabata futadooda ilaa Abgaal iyo Habargir dhan saamayne. Ogaada, waana idin sheegay marka horena, waa idin sheegay, haddana waa idinkugu celinahaa. Xasan Sheekhna asagoo turo Xasan Sheekh barmada Xasan Sheekh Laascaana ku soo dhawow. Garoonkii muxuu ahaa? Garoonkii Bambalaaye miyuu ahaa? Qiyaamo miyuu ahaa? Garoonkoodii ciidda lahaa ku soo dhawow. Ahaya barmada Xasan Sheekh dhoq dhoq dhoq, maamul baa la dhisayaa. Majeerteenkii way xanaaqeen, Isaaqi baa qalbiga jabtay. Ma jibin Majeerteenna qalbiga ma jibin, Isaaqna qalbiga ma jibin, Habargidir iyo Hawiyii qalbigooda jabtay iyo oda Xasan Sheekh. Hal xildhibaanna ka soo helin maa, hal xildhibaan oo asaga si qofka dhul mataqaanaa sida markaa la dagaalin nimanka askar jiifa loo bixiyey ee la mari waayey ee waddo walba ka difaacay Siyaad Barre Dhulbahantay ahaayeen. Cabdullaahi Subxaana taala dagaalin wax difaacay Dhulbahantay ahayd. Maba taqaaninba, maba uu kaa yeelayaba. Dadka lagu shaqaysta kamid maaha, dadka aad ku shaqaysan kartaan ka mid maahaba. Marka xaba futada xabad ku wadaanday hadda ka hor yaa nin yidhi, nin baa inta la xila siiyaa nin kor u rida xabad jug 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 jug. Markaasuu uu dabaaldegay, ninkii baa la xiray. Markuu ninkii la xiro u tega, markuu ninkii la xiro ayaama iska xiraa, ninkii u tega suu in la xiray ma maqal miyaa? Waa maqle. Markaasuu yidhi, xaa lagu soo xasaa laygu xidhina? Asuu yidhi, hadda ma lagu soo daaya? Haa, waa qaldan yihiin. Uu yidhi, waxay ahayd in qarandumisaatee lagugu hayo hal sana xabsiga. Markaasuu yidhi, haa, habeenkii lagu magacaabayo bastooladaan la baxay xabadaha kor u wada wuri gul cirka kuma wada, futadadan ku wado dhuc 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 dhuc, futada xabad isaga wada.
Barne Dairow shalay iyo Agshayow Dhulbaantahan horta shalay waxaa noo keenay Fahiimaa noo keenta, ma garatay abtiyo Agshayow? Muqdishada annaga waxaa raadinayna siyaasad cusub aan raadinayna, ma garatay?
Maya, Fahima ani Fahima laa Cambuladan shalay firi Maahir abta, cambuladan shalay waa idinla cuntay, waa idinku soo dhaweysay, maantana hawsheedii qabsoosaa.
Wareedha yar dhiba waxoogaa meel baan gelayaa. War Daahir, waan salaamayaa. Horta nimanka la yidhaahdo
Bahanta ku dhaafaya Hawiifuta madoobow igogo.
Daahir wiilkeeda, Hawiye waxa ka qaldan, Hawiye waxa ka qaldamay hal maalin bay qaldameen. Maalintay baasha siyaasad iyo dowladnimo joogto, Hawiye waa ogolahay. Horta haddaan dirnahay anuu Hawiye xasaasiyad kama qabno, waa ogolahay ama meeshay la gasho inay la aadaan. Laakiin baashu qabiil bay taagneed berigii dhoweyd, arrintaa inay ka gaabsadaan bay ahayd, ama Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ha noqdaan.
Horta arrin oo
Fiqishinigana no fiqishinigana hal baa seegtay. Weligoodba ciidanka qarankaa lagu ilaalin jiray, iyagana doqmay noqdeenoo iyagu Daarood mayna ahayn inay cidlo istaagaan oo arrimaha faraha kala baxaan bay ahayd, ma garat? Adhi caddeeyo dhulkooda ay istaagaan.
Horta arrin sidaa idin sheega. Horta arrin sidaa idin sheega.
Marka hadda wixii ay nafsigii baa haya, ma garatay? Nimanka Isaaq waa niman qadiyad leh, ma garatay?
Horta arrin
Oo dirirnimay ku ilaalin jireen nimanka, soo ma ogid fiqishiniga beriga meesha joogeen isaan looma eegi jirin.
Horta arrin baa idin sheega sirahoo la qaranayo mudgal. Arrin sirahoo la qaranayo mudgal, arrin sira oo la qaranayo ii sheegaa oo la qaranayo habaata iska sheegaya, waa qarinaya laakiin waa iska sheegaya. Aan laftii nin waa laaba mar waxba qariyo igu qaata. Horta maamulkii Waqooyi Bari kuwi gaaladii Xalanaa diiday. Xasan Sheekh waxaa la yidhi qoondo lama siinaayo, saami yeelan maayaan, dowladda waxba kama sii kartid, ma waxay kadhid, ma yeeli kartid aa la yidhi. Horta maamulkii halkaasuu ku baaba'ay. Wixii waxaas meesha la tegayay hawshii oo dhan aa laga dhigay. Arrintaas waa la qarinayaa. Xitaa waxaa la waayey diyaarad qaado fardhiyo oo geysa Laascaan la waayey oo Xamar ka qaado. Xamaru 3 bil fadhiyaa. Horta Dhulbahantu waxay la gubanayaan ee la caytamayaan, rajadii halkaasi ku dhammaatay horta. Laakiin waktigii la geliyey iyo xoolihii la geliyey iyo dadkii isu tegey iyo share outkii loo sameeyey iyo hubkii la geeyey iyo dhubuqdhubuqdii iyo digirtii lagu cuno, taasaa qalad ahaydba, arrin qalad ay ahayd ay sameeyeen. Hawiyahana mar kasta waxaan fahamsiin la'ahay oo dhib ka qabaa, way iska ordaayaan. Waxay u ordaayaan ma yaqaanaan, waxay u socdaan ma yaqaanaan. War Isaaqaas markuu qaylo waxdaa u sheegto iskaa dhegeysaa la qaatay, iskaa iska wada banqaansan ee dhegaha wada laabanya yaa la qaatay. Wallah qodob kalena waa idiin sheegayaa.
Arrin kale oo weyn baa idiin sheegaya maanta. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa maanta waxay soo bandhigeen, hadda intaad ka daawasiin kara, halkaa ka daawasiin kara, waxay soo bandhigeen in Iiraan laga weerarayay Somaliland, garoonka Berbera diyaaradaha ka kacayay weerarayay. Azerbaijan iyo Azerbaijan iyo maxay ahayd, saddex meelay soo bandhigeen maanta. New York Times xataa soo daabacay, Washington Post, fiiri. Taasoo ka micno ah, bal nimanka Israa'iiliyiinta xasnimada ay qabaan fiiriya, fuusto xunay ku riixeen. 190 kilomitir isu jira Xuutiyiinta, 190 kilomitir. Ha Ciraaq iyo Azerbaijan iyo waxay soo bandhigeen locationska ay ka weerarayeen Iiraan. Xuutiyiintii, Huutiskii waxay u jiraan 190 kilomitir. Yaa ka xilina maranta? In yar kadib gantaal socdaa gurigu kugu imaanaya. Waxaa Azerbaijan, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Somaliland soo qoreen.
Maanta soo qoreen?
Ha, way soo bandhigeenba.
Hal mar idhi marka halkan baa oranaya. Horta niyo Daahirow, Dhulbahanta waa landheere, hadda waa laga mudaharaadayaa. Daarood uusan Dhulbahanta ku jirin maahay baa dhanta. Midna waa kuu sheegaya saaxiib, siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa ma leh. Shalay markii ay Dhulbahanta Hawiye la socdeen, wanaag iyo farxad iyo waxa weeye galgacayl uma soo dhaweysanayna, siyaasadooday ka dhex arkeen. Siyaasadoodii iyo dantii ay lahaydna waa ay gaareen. Anugu u hambalyeynayaa. Dowladnimadii waa lagala laabto iyo waxaana soconaysay. War haddii lagala laabto xataa dhulkoodii iyo deegaamadoodii, dhulkoodii Dhulbahanta iyagaa maamulaya. Maanta cid ku dhulkoodii maamulaysa oo cid ka adimaysa ma iyaga ka adima.
Qof muhiima soo wacaya, muudna kuma geli karee, maxaa sameeya? Qof muhiima soo wacaye.
May, caadi caadi, anaa iska sii wadaya, anaa iska sii wadaya, anaa iska sii wadaya.
Qof muhiimaha soo wacay, war baa soo dhacay, war degdega heli doontaan, war weyn baa heli doontaan.
La soo hadal. La soo hadal, la soo hadal.
Xilliga doorashada Soomaaliya ay dhacaysa iyo xogtii oo dhan baa idiin soo helaya hal daqiiqo suga.
Haye. Haye haye. Midda kale, waxaan u jeedaa Dirtii iyo Irir Samaale. Agshay waa fadhiyaa. Irir Samaale waa midoobeen. Irir Samaale waxay midoobeen, Daarood bay u midoobeen si toos ah. Irir Samaale haddaad midoodaan xataa hadda Yuhuuddan iyo waxaana wadataan iyo Isaaqan ku biiray, Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu ku biiray, waxaasoo dhan waa jab ay ka baqayaan Daarood. Ilmaha adeeryaalow, si walba oo siyaasadda laydinka badiyo, Irir Samaalow, idinkoo isku duuban iska daaya Netanyahu iyo dadkan nacladan Ilaahay nacla. Aan dhamayo, aan dhamayo.
Horta boqor, ma la isdhihi karaa Dhulbahanta waa ka adkaaday moogta mataqaa Iri Samaale iyo Uu ka adkaaday
Akshay, aan dhamayo. Hadde maba dhammayn dee. Haye, dulqaata waa yahay, dulqaata marka
Samaale maba taalaba meesha.
Hadalkiiba ma dhammayna. Markaan dhammeeyo qaata, saaxiibayaal landareyaal ha.
Ha u daa.
Marka lama sheegin qof Netanyahu wax ku darsaday iyo dad nacladan oo Ilaahay nacladay, naclatullaahi cala alyahuud, wax ku darsaday oo guulaystay adduunka lama sheegin. Haddana Ir Soomaalida iyagaa buuq isku furayba. Haddii la leeyahay dhulkoodii waxaa laga weerarayaa Iiraan iyo Xuutiyiintii iyo nimankii beleda ahaa oo waxa weye markay qayiraan murqaamaan gantaallaha meesha u dhow ku jeedin jiray, waxaan u malaynayaa Irir Samaale bad bay isku galeenba. Marka niyahow, Allah idin soo hadeeyo. Daaroodna siyaasaddii waa ku guulaystay si hadda u jeedo. Daaroodu Dhulbahantay il gaar ah lagu hayo, aad ha loo taageero nimankaas, waa siyaasiyiin, waa raggeedii. Toos ah, Allahu akbar iyo soo qora, waa cibaadaystii. Toos mud baa galay.
Horta niyo walaal,
Arrinkaasaa ka jawaabaya wax yar kaadi, Maahir, inaan may arkaysaan ka yar jawaabaya wax yar kaadi.
Ay, firi, firi, ku soco, ku soco,
Dee horta nimanka horta salaamaya nimankan Daaroodka horta waa munaafiqiin. Hadda ninkan waa wajeerteen, waa ninkii shalay ee Garowe calanka ka lulayay ee Israa'iil iyo Somaliland oo wada socda. Adigu xitaa Netanyahu iyo Israa'iil maad aadina, kii aaday baad calanka u lulaysa, ma garat? Aduu majeerteen baad tahay, maanta inaad Netanyahu iyo Israa'iil aad wax ka sheegto waaba kugu khalad, ma garata? Shalay baad u sacabinaysay halkaas, munaafaqad baanad ugu sacabinaysayoo Hawiyey waxaad isku diraysay iyo nimankaa diraada Isaaq baad isku diraysay. Hadda laanta iyo male leefisa jacayle xoqdi iyo xawaanaad nimankaa walaalaha ah ee waxaan ku idhi Dir iyo Hawiye ee walaalaha aad kala dhex dhigtaad Isaaqa ugu leeleefaysa hadda iyo xitaa Israa'iisha aad u leeleefaysa. Marka raggaasi waa rag ama Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaas waxba ma kala duwana, waa dowlado gaala ah oo bannaankaa jooga. Xidhiidh iyo diblomaasiyadu baana ka dhaxaysa. Diblomaasiyadda haddii lagaga badiyo inaad oydo oo waxaan ku idhi meelo kala gashana waa la yaqaanaa, ma garat? Marka adugu ninka geela ninka sii daba fadhiyaa tahay, ma garat? Nin wax bartayo ninka Israa'iil aaday ninka sii daba fadhiyaa tahay, adiga hadalkaa hadalkaagama bannaana iyo inaad Israa'iil eedayso. Marka kii halkaa ka hadli lahaana ma tihid. Waxaan ku idhi nin dowlad lahoo maanta dee cid xidhiidh la yeelan karana ma tihid, oo dowladaha Geeska Afrika ka jira hal dowladood adigu leedahay kuma jirto.
Markaa tuulooyinkaagaa iska warwareeg, ma garatay? Nimankaa Muqdisho joogay dowladda lena waa niman irira. Nimankaa Jabuuti iyo baarka sare halkaa adduunka oo dhanna fadhiyana waa niman irir oo iyaguna bannaankaa jooga. Somalilandna waa dowlad hadda cusub oo halkaa iyadana bannaankaa tago la aqoonsan yahay. Marka waxaad sheegatay dowladaad sheegatay markaad weydo, halkaa calaacalku waa iska afka baarkii, waa ku ogol lahay. Tuulooyinkaagaa kasoo qunuud. Dee markaa Geeska Afrikana ragga laandheerayaasha ah ee irir baa ka laandheereeya, nin kaloo ju ka dhihi karaana ma jiro. Taasaad ku bushaarayso halkaasaa adigana dee dadka la maamulayaad ka mid ahaanaysaa, ma garata? Irir irir baad ku waalatay.
Okay.
Marka arrimaha ka gaabso, ma garata?
Ninka hadda hadlay, saaxiib, Saaxiib, ninka hadda hadlay waa Sure, waa Sure iyo Qubays iyo Falxal iyo Shaabaxeeraan iyo ummad aynaan garanayn weeye.
Marka runta marka lagu sheega caytamaysaa.
Macay tamidaan dheere. Hadda haddii nin Isaaqa ahaan lahaydba waxba hadda u sheegi lahaa, sababtoo hadda adigu Sure iyo wax hadda aan kalaba sheekaysto ama siyaasada.
Qaab irir noolaha shirka waa irir Soomaali wax barta xagaa.
Okay.
Irir Soomaali.
Ayaa soo laabtay madaxweyne.
Irka
Cumar waa soo laabtay. Ha, irirka aadaya, okay. Marka waxa weeye
Arba waxa u jawaaban hadduu sarreeyahay.
Maya, jawaabta
Warsuro waa niman laandheeraha unigaasanahay oo tolkaye, laakiin edeb darrada joojiya iyo qabiil haddada wax u dhaxda waa laydinka jawaabaya, la socda baasha.
Waa kaftameynaa.
Sii daa wax barta Qaab irir nool hadal, qaab irir nool hadal.
Qaab irir idinla hadlayaa. Fiiriya, irirku waa dad waxa weye iska emotional weeye. Dadkan wuxuu yidhi Somaliland baa taageeraysay. Inaad yarow wiil yar iyo gabar yar oo calan qaadatay oo Garowa joogta, dee waxaas anigu wax weyn ilama aha. Daaroodka dad baa jira wax lagu weydiiyo, siyaasiyiina ee hoggaanka hogaamiya. Meel ay ka yidhaahdeen Netanyahu iyo Somaliland baanu taageersanahayna ma jirto. Laakiin dee macnaha Somaliland marka la joogo dhalinyar badan oo calanka Puntland qaadatay baa jirta. Sidaas lamid a Puntland marka la joogana dhalinyaro soo reer Puntland oo Majeerteen oo Daarood oo Hartiyana calamada Somaliland waa qaadan karaan. Waxaas wax dee siyaasad ama aha. Meel walbana dhalinyaradu waa joogtaa oo taageeru waa ka jiraa. Saas waa taa weeye. Waxaa tiri waa guuleysanay oo dalkaanu maamulaa. Adeerow, meel anigu irir Soomaali ay maamulaan oo taariikh ku leeyihiin geyga Soomaaliyeed kuma arkinba. Hadda Hawiye markaa fiiriso, siyaasaddii baa khalkhal kaga jirta, caasimaddii baa isku haystaan, annagaa maamulayna iyo anaa maamulaya. Isaaqii waa kuwan oo dee Dir iyaga wax laga weydiiya, Isaaq wax laga weydiiya. Netanyahu baa ku ciyaaraya, video call buu kasoo wacaya, khadka ayago buu dhahaya video call. Weligaa maarka video call iska falaashayo, wuu soo wacaya, dhiiq markuu dhaho ciraa qabanaya, video call wuu ku jaraya, khadka iyaga xumaada waranaya. Waa ciyaar ciyaar macnaha. Adduunyanaha hadda waxay kusoo urureen dadkan shisheeyaha ah oo gaaladu waa baastariin oo ayna gumeedyo weeye. Qofkii u jaba way wereeriyaan, video call bay kusoo wacayaan oo ku jarayaan, siday u taabanayaan, khadka iga xumaaday bay soo qorayaan. Waa irir Soomaalaha aa sheegaysan Agshay iyo ninka la yidhaahdo waa lagu ciyaar, waa lagu ciyaaraya.
Video callka kuwa kale dhaaf.
Ha adabiyo fiiri.
Video callka hal saacad istaagtay.
Hadda fiiri, caawa sabti, caawa sabti haddaan qayilo oo aan intaa waco qof waco ayoo tusto inaan ku ciyaaro, intaa dhiiqa siiya telefonka markuu dhaco oo ringi soo qoro baa ku jirayaa. Markuu dhaco maxaa igu jirta, waxaa dhahaya khadka iga xumaaday. Irir Soomaali hadda waa lagu ciyaaraya. Xagga waxaa kasoo wacaya beesha caalamka, Hawiye wacayaan, caasimadda isku haystaan oo ku jirayaan. Netanyahu waa uu soo qaylaya, wuxuu wacaya Isaaq iyo Dir buu wacaya oo uu ku jiraya. Annaga Daaroodka maamul ku ciyaaro, maamul ku dheeldheelo, maamul ku dheeldheeli maayo, sababtoo taariikhdeena gaalada og tahay, tayadeena og tahay. Niman ciyaar ciyaar yeelaya oo wax jilicsan aan qaadanayn oo cad jilicsan aan qaadanayn bay og yihiin. Marka niyow Dir anu hadda wax aan kaga dambaabo male inay iska faanaan. Waxaa la oran jiray Daarood baa faana. Hadda ninkan waa hadda muxuu yidhi? Dir baa adduunka ka talisa, adduunka waxaa ka taliya buu kuleeyahay Irir Soomaali. Irir Soomaali dad xataa laisku keeno wey, dad walaala ah oo macnaha waxa weye meel u wada socda maaha. Ismaaciil Cumar Geeli halkaas
Noo dhib marka wax barto laba kalmad aad tuuranay marka noo dhib.
Ay waa ka baxay.
Meel fiican ka ridaa wala Agshay ma idiis abti.
Hal mar may waa Maya, laba kelmad keliya, laba kelmad keliya.
Nin-
Anigu curad baa ahay, anigu curad baa ahay, curad baa
Laba kelmad keliya dhiib, laba kelmad.
Ninka jawaabtiisa siiya, ma ii dhiibtaan?
Maya.
Ninku hadda wuu dhooqaystay, ninku dhooqaystay.
Maya, laba kelmad. Ay si
Ninku waa dhooqaystay, kaadi.
War may
Iyo kaadi, bashka u kaadi, bashka u kaadi. May wareede.
Geeljirow, labadiin waa isku jawaabaysiin.
Hadda maya, bashka muud ka gal wax bartaa ku hadlay.
May Halkaa mar baa u dambaysa, halkaa mar baa u dambaysa.
Sida.
Isaga ka horreeyey, u kaadi. Niyow, horta ninka la dhex bartayo dood yaqaan ma tihid, ma garan arrintaa ah waxba Netanyahu iyo Baashi waran kugu soo noqon doonaan lama rido. Adigaa niyow kii Netanyahu ama kool ha ku hadlo ama waxaan ku idhi calan ha qaatee, kaasaa usii daba fadhiya, adiguna usii niikinaysa, ma garat? Waxaa tiri ciyaal baa ciyaal ma tegina, salaadiintaadi iyo boqoradii baa Hargeysa tegay oo u hambaliyeynayay, ma fahanta? Marka halkaa isku noqo, warankaana inaad isku soo celiso maysan ahayn.
Halkaana waa kaasii gudbaya halkaa inta waxa kusii dhihi maayo halkaa kale, laakiin midh baa kuu sheegaya. Nin boqortooyada Geeska Afrika meeluu irir degana ma arag ba. Boqortooyada Geeska Afrika ee Soomaalidu degto saddex caasimadood baa ka jira, saddexda midna ma degenid. Maxaad igula hadlaysaa marka? Waxaad ku kaftamaysaa xaggee degan? Daaroodkaaga isu wada raaci, midna haddaad deganayn maxaad rabtaa? Waxaad degantayso tuulo ma aha. Geemkaagama jiibiyo baa tahay. Siyaasaddana nimanka Hawiyaha kusoo yara ciyaarsiiya oo marmar kugu ciyaaro, marna filada kaa soo yar laada, marna toy kaa dhigto, yidhaha halkaa noo yar fadhi intaan nasanayno, ma garat? Maalintaad buuq keentana waxaan ku idhi far iyo suul bay kugu soo qabtaanoo way kusoo laadaan, amaan. Marka inaadan meel aad wax ka ahayd iyo meel adigu waa Majeerteen baabad iska tahay oo qolyihii waxaan ku idhi kacan sabayna iyo waxaasaa taysaan maqlay. Marka qabaa'illa waxba saa kuusii aflagaadayn mayno. Nin laandheero oo diroo waxaan ahay dee baarka sare oo Soomaaliya oo dhan u taliya. Marka inaadan mar haddaadan saddexdii caasimada Geeska Afrika sheeganayn, waddan maanta aad leedahay ood madaxweyne ka tahayna aadan sheeganayn, inaan waxaan kaala sii hadlaaba waa waxaan ku waa inaan Ilaahay sidaada iga dhigaan ka cabsanaya, ma garan? Marka aniyo adigu sacabkun baad noo tubaysaa. Xaggan Somaliland iyo Jabuuti hadaad tagto, nin dir unbaad hoos fadhidaayo, waxaan ku sacabka u tubaysaa. Xaggan Soomaaliya Muqdisho hadaad tagto, nin kaloo irir unbaad hoos fadhidaa oo isagana sacabka u tubaysaa. Adoo markaa khayraadka irir baaba tahay haddaad Daarood tahay, ma garat? Sidaadaba gebigaagu waa khayraad irir baa imika waxa laga dambeeya. Daarood khayraad irir usoo qora. Daarood meeshaad ku aragtaa khayraadka irirka usoo qora. Marka inaad adigu
Horta waa sheekaysananahay.
Khayraadkaygii baa tahay inaan waxoogaa kuusii tiqtiqsadana ma habboona.
Baasha horta waa meel macaan bay maraysaa.
Dhan kastood joogto, dhan kastood joogtaba iyo meel kasta oo tagto Soomaali degan tahayba.
War meesha ka daaya baasha iska tartamayna war meeg baa
Meme anigu halkaasaan kusoo joojinayaaba.
Horta waa Horta laandheera tahay, laandheera tahay.
Marka inaad Magaca Daarood mar haddaad fuushay dee khayraad irir baad noqonaysaa. Irir afaad wax kaga sheegtaana kuguma yaalle. Baasha si kale u kaftan, ma garat?
Okay, horta bahasha waa soo gabagabaynaynaa, waa soo gabagabaynaynaa.
Laandheeranimo numa gaadhin.
Raggu inuu sheekaysto oo kaftama waa ahaa mana Anu halkan baan oranayaa, niyahow, arrintan Hawiye Daarood inaad yar kursiga ku xifaaltamaan rag lahaan jira weeye.
Arbeen nimanka kala sii, waa kafta waxaas.
Hawiye dalkan wuu maamulay, madaxweyneyaal buu ka noqday, ra'iisul wasaare buu ka noqday. Sidaas la mid a Daarood dalkan waa uu maamulay, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal buu ku leeyahay. Qabiil qabiil haddii loo kala degana, anigu jifi baan ahay Daarood la yidhaahdo, adiguna adoo irir ah baa isbiirsaday. Waa community macnaha. Dadku markay taagtu iyo tabartuba ay liicdo waa isbiirsadaan. Waa anoo hadda ku idhi, maadaama nin isirkiisu uu galo odayo waaweyn iyo ehlo Carab aan ahay, waa anoo Carab ka doontay, garab ka doontay. Sidaas la mid ah adigu adoo Dir ah iyo adoo Hawiye ah baa isbiirsaday. Waxaa iska biirsateenna waa Daarood, waa jifi shan nin oo walaalaa baa iska biirsateen, idinkoo 50 xaba ah oo nooc walba leh oo falaxal iyo qubays shaambaxayraan community macnaha. We are together baa la yidhahdaa alaabatan. We are together macnaha waa dad jabay weeye. Okay, markii Irir Sama laga sii tagana, adigu Dir baa tahay, kursi ma kortid, taya malihid, lagumana xifaaltamo. Macnaha birmageeda camal baa lagula dhaqmaa, sababtoo ah ninka Hawiye markuu kusoo koro waa sida Carays Ciise, ma garanaysaa ninkii oran jiray "Haddii aan horan lahaa maxkamadan aadaya"? Gabadha tidhaahdaa waa sax. Dirtu waa kuwaas oo kale, sababtoo ah kursi ma koraan, ra'iisul wasaare ma noqdaan, farxada ma sameeyaan, wasiirka siigada, wasiirka kala kiciska, waxaasaa loo dhiibaa, lagu ciyaarsiiyaa. Dalka iyagu xuquuq iyo xaq kuma leh.
Nin laba dowladood le baa saa ula hadlaysaa, ka waran laba dowladood?
Giri hadda waa nin dira weeye, waa suraa umalaynaya ama waa gaadsan. Maxaa weligii kursi ma korin, madaxweyne lama yirin, ra'iisul wasaare lama oran. Waxa weeye marka ay Hawiyaha iyo Daaroodkaasu xifaabtamayaan buu dhaha Irir Samaalaanahay. Kabacdina waxa weeye waa nooca daaqadaha dhegeysta.
Wasiirka sigada ka fiican bilcaladii.
Ah, wasiirka kala kiciska.
Arrimaha waa shaqooyinkii Majeerteenka, ma garan? Majeerteenka siige iyo buraanbur iyo waxaasa lagu yimaada.
War wallahi wadanka hadduu wasiirka sigada.
Arabiyo. Hadda haddii la siigeysto oo gacanta kaga dhacdo, waxaa loo yeerayaa wasiirka. Waxaa leeyahay, "Wasiir, ninkan dembi buu ku dhacay, xeerka siigada ha lagu qaado." Markaasuu leeyahay waa khalad weeye inuu ku degdego gacanta, inuu ku degdego ma ahayn. Macnaha waa arrimaha
Isaga fiican oo maleyna hadda. Isaga fiican.
Dir baa haya shaqadaas. Ha ku qasab orodkii baa macnada kugu dhacday. Marka giro
Waryaa, drop the mic, drop the mic, saaxiib.
Hore inoo wada, hore inoo wada, caadi weeye. Wasiirka buraanburkana adaan kugu ogahay, wasiirka buraanburka.
Giro muta
Walaashay baasha dee baasha way fogaatay.
Maxaa la bashko waxay sii daasaa mana hal erey ka
Dhexda noo soo dhigay marka baasha dhexda noo soo dhigay.
Hal erayaa ka leeyahay. Horta anaga Soomaali Hawiye markaan nahay, horta labadiina munaafiqiinay tihiin.
Irirkan iyo balaayadan ba adigu noo soo heshiiyey Muqdishona inay dhismatay Soomaali israacdana laga diiday.
Waa kaasaa hadda. Maahirow, cilada aa qabto waxay tahay Fiiri.
No, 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 no. Abti fiiri.
Maama,
Soomaali maxaa No, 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 no.
Daahir baa u badanaa, Daahir baa
Curadka baasha dhexdhexaad ka noqo baasha daa.
Maahirow, may wallahi Docayir Maahirow, abtiyow, fiiri.
Go'aan buu qaatay.
No, hadda Xasan Cali Khayre abti hadduu madaxweyne noqdo curadka Hawiye.
Horta Maahirow, abti qolka la soco.
No.
Maya abti Maahir, waxaa samaysaa horta qolka la soco.
Waa shay
Fiiri, ninkaan laba dhinac is haysatay inaan yani ninkii kale dhabar jabis ku sameyn sax maaha abti, baasha la soco.
Mar mar walba
Da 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 da.
Fiiri, hadda nin wax bartay iyo wax u reebtay, cidda wax u reebtay ma laha, xaa markii irir iskaga fogeeyey.
Da da da. Adeeg shay.
Nin wax bartay
Soomaali ka digi
Baasha hadday macaanaatay.
Nin wax barto waa lagu dul qabay saawir kale, adigana waa asaad u hiilinaysaa, sax maaha abti marka.
Puntland. Maya, Puntland iyo Somaliland waa Soomaaliya ka digi
Abti, dhabar jabinta dhaaf, dhabar jabinta dhaaf,
Ninkan waa lafweyn oo in
lahaa.
Ninkan waa runtiisa.
daaroodka la isugu tago, daaroodka in irir ahaan loo fulu diidayaa, lafweyn weeye ninka.
Daaroodii derbi Hawiye cadow ku yihi, waa runtiisa. Adu ninka muus ka galma waraashayo saaxib.
Bashka nin wax bartay Maahir baa anfaca.
No, aniga runta igu imaanaysiin bashka.
Maahir aad u anfaca.
Fiiri akshay, hal mar. Bashko, bashko.
No, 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 no.
Gacanta la qabsan karaa miya odayga? Gacanta la qabsan karaa.
Girow, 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 girow. Habta Irir Samaale waxaa sameeyey Daar Calasow. Irir Samaale waxaa sameeyey Daar Calasow, wuxuu sameeyey 2019-kii bishii
Deme aflagaado daaroodka laftiisa anaa sameeyey, aflagaadada jooji.
Nin wax barto ka baxday, nin wax bartow.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Hadda nin wax barto baasha waa joojin iskaga istiime.
Waa runtii dee Daahir baa boqor u ah dee, waa runtiisa muus ka gala.
Weekend miya?
Hadda idinka boqorkiini soo daarmaa sug, hadda aan dhamayo. Ninkii arrintan sameeyey baa joogay, sug. Akshay saaxiib.
Haa dhameeye mar dhamaysay iskaga celiye.
Akshay madaxweyne, sug.
Rogaa nin wax bartay hiidkaa gaaree, baash way dhamaatay, maxaa daba haysataa baash?
Wallaahi billahi.
Ninka iris waa la difaacaya boqorkii dhammaan
In adeerow aan dhamayo, baskow, islaan aan dhamayo. Fiiri giiro saaxiib, horta waa kaftamaya.
No, daaroodka meel xun baa taabtay, waan mayna ilaa hadda way oynayaan. War baash kaftan bay hayday, hore u socda, tiirka ka fogaada.
Waraa bashka, bashkow, nin wax barta diyaarada daaqada ka haystay waana.
Saxaaw, sugaha saxaaw, arrin baa ku jira, dhegeyso saaxiibayaal. Horta waa kaftamayna Giire iyo Akshay iyo rag isfahansan oo saaxiibaa beenahay. Soomaalina waa Soomaali, Ilahay qalbigooda qulubtooda isku furo. Waana maalin sabtiya weeye, xaaladdu waa seef weeye. Nin aan mid baa idin sheegayaa hadda, Daaroodku waa shan nin oo wada dhasheen. Wax la sameeyey oo community ah, we are together, ma naqaano wax la yidhahdo. Mareexaanku xaggaas kula dheeranayaan, lalkas xaggaas kula dheeranayaan, kabla lixi iyo kumbi halkaas kula dheeranayaan. Daar Calas waa uu qaylay, kabacdina wuxuu sameeyey dad la yidhaahdo Irir Samaale. Waxaa hormuud u ahaa Daar Calasow iyo odaygii gaabnaa oo Hargeysa tegi jiray, maxaa la oran jiray magaciisii iyo xasuusi, odaygii gaabnaa oo Daar Calasow yidhahnaa diray.
Odaygii Duduble soo qora, odaygii Duduble.
Ha, magaciisa soo qoraa, magaciisa soo qoraa, odaygii Duduble.
Nin wax barto saaxiib, hal mar noo dhiib marka. Fiiri, nin midaa jirta, nin wax barto adaa ku watee niyow.
Odaygii Duduble.
Magacuu sheegay baa igu daranba, koombii buu kuleeyahay, koombii koombadu ma intaasad ahayn.
Abti Yusuf, abti waxay Yusuf, fiiri, nin wax bartay bashka laba kelmad aad leeyno markaa daaroodtiin horta daraamo ku noolaatiin, baasha daraamada waa idiin baxdaa. Shalay markii Dhulbahanta la taageerayay, MJ waa baxeen, Isaaqay u wareejiyeen, Isaaqay u neekiyeen. Haba ahaata ma xume, shalay markii Laascaanood la degayay waxaa laga cunaya cambuula eed, dantiina ka dhex aragteen cambuuladaasna la cuntiin. MJ waa xanaaqeen, automatic abtiyaashay la safteen, calankaa ka burburtay meesha garow. Marka abti adinka daraamo ku noolaatiin meesha xafaantana ka jiro.
Akshayow, Akshayow, curadkow.
Siyaasaduna marba dhinacay u dhacay.
Nimankani marba dhinaca u niikiyaan.
Okay, fiiri Akshayow.
Waa ogolahay.
Shalay markaanu Isaaqa taageeraynay ee Dhulbahanta, maadaama ay rabaan inay gobol samaystaan, ee haddii aan loo karkarin oo bahasha buuq aan lagu furin, Hawiye Dhulbahanta ma taageerayaan. Marka si arrinta Hawiye uu aamino, Majartanku waa inay isxanaajiyaan, waa inay iswaalaan, waa inay dhahaan annagu waxaa ma soconayno, Dhulbahanta ma soo dhaweynayno, si uu Hawiye u rumaysto oo gobolkan u ansixiyo.
Adiga fiiri, adiga qof xishoonaa ma tiid ya.
Haa, adeer Daahir.
Aan waxba ku sii maayo ku yidhi, waxaana kuu qaban maayo, mana ku caawinayo, dadka soo ma cadda.
Maxaa dhacay adeero? Maxaa kugu sameeyey?
Dee kuma caawinayo, maanaa ku qaba, ma ku caawinayo, manaagteydii hataa 12-kaasi waa ku ixtiraamay inaan ku caawimadan ku bilaabo, lacaan kuu soo diray teleefonkii bareefadkan ku siiyey 12-kaas, waxbaad ii soo qori, waa 12-kaasi fariin baad ii soo dhigay, waxaan ku leeyahay anaa ku caawinaya, isug, ma ogolid. Marka maxaa waqtigii lumine?
Waayo adiga ma xoolaa igu leedahay?
Adeer, ani bini aadan baana, waan khaldamay, aniga ku yiri.
Haa, bes haddama ku caawinaya ani marka. Go'aana ka qaatana ku caawin. Mar damba ha ii soo qorin waxaas. Dadkaan moogta ixtiraam darra haysa moogta. Adoo ilmahaaga la jiifto, adoo ilmahaaga la joogto, 12-kaasi teleefonkaygan sii waxay iga dhigataba shaqo. Bismi illaahi raxmaan.
Daaraa soo salaamayaan bal. Waxaa maa soo qabsado daar meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam daar.
Iyo war
Warka keen. Oo guddoomiyaha gabdhaha reer ku sooma salaami maysid mar. Ilaahay wejiga waxaa ka baqaa inaa god kuu qodo. Maba qolkeeda ma imaanaysid.
Waa ku salaam. Waa ku soo salaamayaa mar kasta hadda marka ku arko kaa soo qabtay warka isii maxaa haysaa?
Waa fiicana walaa mas-uul. Waa aad iyo aad.
Reer Abubakar Cod sanadkan iyo reer Sinool labadaas qolo qolo ka mid a ayaan siinaynaa xildhibaankii ugu jiray.
Waa aragtay saa u dhisayno. Waa saa uga dhawo alaagada waa aragtay gabadha reer Sinoole.
Farxiya Cabdulhaa iyo gabadh leeda ayaan oo reer Sinool labadaas unbaa mid qaadan doonta halkaas iga qor.
Aniga soo maahan Bulbulo naagta taageeraysa, aniga soo maahan Caasho Cali ugu qoran tahay.
Walle ayaan Bulbulo.
Caasho ugu qoran tahay aniga waay.
Marka gabadhii Abubakar Cusna, gabar kale Abubakar Cusoo khatarna way joogtaa labadaas.
Gabadhaba ka culus ayada waa jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inay labadooda aan ta heshiisiyo iskugu shubaan. Hadhow mid in iskugu shubaanaan rabaa.
Haame waa la heshiisina, waa la heshiisina, waa la heshiisina.
Ha, labadooda waxaan rabaa intaa isku keentid inaad tidhaahdid iskugu shuba markii ay arrinta culays yimaado.
Diyaar waay, mustacid haye.
Haa ustaad, aad iyo aad.
Haye haye waay haye. Haye.
Asxaabta iyo adiga way islaam waa idiin imaana qolkaan kugu imaanaa.
Haye.
Yaa iga da wareegay. Daar waxaan ka baqayaa inaa meel ku soo xiro. Aan rida sug anaa tuuraa. Weli waxbaa ku dhegane.
War waa jarayaa bahalkan. Bahalkaan soo hagaajinaya sug bal bahalka iga hadlaysan caawo. Meel aan qofaa soo qaban kara ma leh.
Waana ogtiin dalkan waxaan usoo qabtay.
Madaxweyne Sheekh
Halkan colaadi wax ma dhisto, inay wax burburiso mooyaane.
Halkan waa guriga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa been ah wararka saacadihii ugu dambeeyey lasla
Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye markaan galay internetka markaan galay dadka wax soo dhigaya dhan dowladda negative, wax positive ka sheegi maayo, dowladdii kasoo wada horjeedaanba. Facebooki, TikToki dhagasho mucaaradka dowladda wax soo dhigayaba. Dowladda ayadu wax taageersan mal miya? Wax Xasan Sheekh taageersan mal miya ayaga oo wax soo geliya Facebook ma jiraan miya? Waxa la soo dhigaya dhan kulli waa negative. Xasan wax uu qalbada ku jibiyo, waa lala wareegay, waa la qabsaday, waa la eryaday, waa la yaxeeyey, waa laga adkaaday baa la soo dhigaya. Wax Xasan taageersan ma jiraan miya? Caawa ilmuhu lacagta sii jiri ilaa Xasan Sheekh anigu maba taageersanaay, qof kale ma taageersanayn. Yaa Xasan uun wax uun Xasan looga soo horjeedo mooye, internet waxaan ka waayay wax lagu taageersan yahay.
Dowladda ilaa hadda Dowladda ilaa hadda wax dhib ay ama macnaha wax ee sameeydo oo qalade ma aragna.
Wallahi Soomaali waa saas.
Mucaaradkii xabadihii ridayo oo Muqdisho burburinaya soo maaha? Maxaa waaye Xasan Sheekh ninkaan nin inta lacag bixiya hal iyo ammaan dhaha maahan. Daahir Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa wadnaqabadka Muqdisho waaye. Muqdisho bilicdeeday kasoo horjeedaan, dowladdana ha soo qabata, ha xirxirto.
Okay, Muqdisho bilicdeeda ka talinaya, Mahrow.
Ha, xabadda yaa bilaaba hadda?
Maya, Muqdisho bilicdeeda ka talinaya, adaa ku weydiinaya. Muqdisho bilicdeeda ka talinaya.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda yaa waaye?
Dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay.
Dowladda haddii waddanka bilicdiisa fiiri.
Caawa Xabadda yaa bilaaba?
Niyahow.
Fiiri.
Fiiri, qadiyad xumadaada dhegeysanaya. Waxa meesha ku baaba'aya waa rayid masaakiin, hooyo miskiina cunugeeda ku weynayso, gabar miskiina ninkeeda ku weynayso. Runta aan isku sheegna niyo, qabiil waxbay ku qaadan, saaxib.
Qabiil ha la iska daayey, fiiri.
Haddii dowladda haddii dhegeysanayo haddii Dowladda, dhegeyso brother, dowladda danta shacabka haddii ka talinayso, reality haddaan ka wada hadalna, dagaalkaa ma samayseen, gogolay fidin leed, nabaday ka hadleed.
Xabadda yaa bilaabay oo qoryaha soo bandhigay?
Iska dhaaf qadiyad xumadaa niyo, waxa meesha ku baaba'aa dadkaaga waaye.
Hadda fiiri, haddii qabiil oo macnaha oo meesha ka shaqeyso Sheekh Shariif.
War degdega, breaking news, breaking news! 25 baabuur oo Sanay Cabdullo wataa hadda soo gaaray guriga Cali Mahdi Maxamed iyo Mirnaayo oo la wareegay gacankuhayntii. Hal baabuuray gubeen oo waddada kontarool ay soo gubeen, ayaga dhowr wiil laga soo dhaawacay. Way soo jiireen kontarooladii. Haddeertaan haddaa lay tusiyey, haddaa lay tusiyey gacankuhaynta Mirnaayo la wareegeen Sanay Cabdulle iyo ciidankiisi. Mirnaayo iyo guriga kulli waa soo galeen. Waa haddeertaan, hadda waa right now, right now way soo galeen, right now. 2 daqiiqo gudahood, 2 daqiiqo jooga, 2 daqiiqo, 2 minute. Ha, waa ka warkii halkaasoo maraya. Waa ogaa inay imaanayaan marka horeba. Baabuuray kusoo gubeen kontaroolka, baabuuray soo gubaa la yidhi. Ayagana waxbaa ka dhaawacmay, xabadaa lagu furay, dhaawac waa soo gaaray, laakiin way soo galeen, gudahay soo galeen. Inaa lillahi. Haddii Sani Cabdul 25 baabuur oo bekaamiye iyo samano wadagaanka soo galeen, hadalku waa gab.
Baasha Saadaali intee socotaa marka? Baasha saadaali Saadaali, saadaali intee socotaa baasha?
Hadalku waa gab. Anaa Kuu sheegaa, dhegayso. Dowladda waxyaabahay ku dhimana mataqaanaa? Dowladdan waxay ku dhimatay horta kow, arrimihii dhulkay ku dhimatay kow. Laba, waxay ku dhimatay waxaa la rabay in Xasan Sheekh uusan banaanbaxya faraas ka hadlin oo ka dhunto. Waxaa dilay waxyaabahan oo lee maaragtay banaanbaxa iyo waxaas, waxay u keentay dhibay u keentay. Midda kale, lama rabin inuu Sheekh Shariif isku taago. Ma nin waxaa islaa dhihi kara nin naagta Abgaalo Xamar degan ee gurigaas iyuu degay kaasa dego, ma naaguu qabaa soo u dhihi karaa? Gabadhaa qabteen laa moogta halkaas deg, halkaas deg.
Si adkaysa markay meel fogaa geysi.
Ma idin dhahay ciidamada militariga qabiil bay noqonaa? Ma idin dhahay saan u qiimayna? Dhegayso.
Daahir, horta Daahir Cabdulle Cali
Ma idin dhahay ciidamada waa la kala bixi doonaa? Hadda waxaa arki doontaa marka ciidamada Mursadaha Habar Giirta kuwa soo goosanaya. Fiirso. Ciidamada Shabeelle Hoose ku maqan ee Habar Giirta Xamar soo wada galaa, fiirso.
Adaa ku watee. Daahir Cabdulle Cali Sow Rooble gaadaala gowsa weyne niyo waxaa saadaalisay sixrool miyaa tahay niyo?
Hadday soo galeen Sariya Cabdulla dagaalka soo galay. Hadduu soo galay. Sug, sug.
Horta dowladda Soomaaliya wax qabiil la dhaha ma jiro, dhegeysta. Haye, soo daadan, maxaa kaloo update haysaa? Horta dowladda wax qabiil jiro. Sheekh Shariif waxaa waa baasha siyaasadda lasku haystaa iyo wax qabiil dhaha ma jiro. Mucaarad iyo muxaafida meesha ka shaqeeyo. Muxaafadka ilaa
Walaa Maayro saaxib, su-aal baan ku weydiinayaa maadaama muxaafid aad tahay. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiis ma dhammaaday mise waqti qaarsan?
Hal sano dastuurka oo baarlamaanka ugu daro haystaa.
Yaa ku heshiiyey?
Yaa ku heshiiyey baarlamaanka shalay? Maxaa u qaban weyse? Mushaar adaa qaadinaya xildhibaanada.
Maya, qofka marka wax lagu darayo dastuuriga ah waa laga heshiiyaa, waa loo fadhiistaa, waa loo ansixiyaa, gacanta loo wada taagaa. Xaggee lagu ansixiyey?
Gudoomiyaha baarlamaanka ansixiyey shalayna. Baarlamaanka gacanta xildhibaanada dhan gacantay wada taagay, ayagaan ugu daray dastuurkaana qoraayo, laakiin mucaaradkaa diidan, laakiin xildhibaanada iyo baarlamaanka way ansixiyeen.
Nin wax bartow.
Xasan isagu sug.
Ninkan waxaas dhan kala fahmayniyo wallahi ma fahmay.
Inaad sug. Shalay Xasan isagu muxuu la ooyayay markii dowladda isaga ka horreysay uu dhahayay dadka yaan la abuusin, waxa weeye aanu mudaharaadno, hanala ogolaado, xabadaha hanala ka daayo? Wuxuu isagu uu shalay diidayay miyuu hadda ragga isagu ku samaynaya? Caqligaas xagee buu ka yimi? Taa ka jawaab bal.
Xasan Sheekh waa jookarka siyaasadda, shalayna mucaaradka nool oo ahay Maanta
Kuma weydiino isagu joker inuu yahay. Kuma waxaan ku weydiiyey ka jawaab. Joker iyo halkaa ila aadin aniga. Wuxuu isagu shalay ka calaacalayo diidayay, wuxuu isagu shalay diidaya ka calaacalayay miyuu maanta wuxuu rabaa inuu ragga la hor fadhiisto?
Haddaa kuu sheegaya shalay ninkii
Taa ka jawaab. Joker iyo kumaanaan weydiinay.
Okay, shalay Xasan Sheekh mucaarad oo ahay, siyaasad iyo caqli iyo maskax iyo taatiko isticmaalay, kursigana wuu ku koray, 4 sano nabadoo ka dhigay.
Tiradiisa update baa soo dhacay, Daari Cali Sow. Fiiri, waxaan lama raba.
Haddana mucaaradkan asaa ka adag.
War waxaas waa aragnaaye, ilaa ayaa dhegeysa. Ciidamo uu hadda wato Jacfar ayaa hadda soo galay aagga Sayidka iyo meesha la yidhaahdo afarta darjiino. Daari Cali Sow, Daahir Cabdulla Cali Sow, Rooble Gaadaale Gowsa Weyne.
Maya, wayba la wareegeenba wadda dabka iyo sayidka ayagaa la wareegaba.
Baasha waa adag Naga daaya.
Haddaan daawanayaba ayagaa hadda daawanaya.
War ilmi soo dhowow saaxib.
Inta lagama shidi karo.
Waa dhawaa saaxiib, salaamada dhammaantiin.
25 baabuur oo tuma Sheekh Shariif, 25 baabuur oo suug iyo dhashiikayaala u yimaadeen. Wixii waa la iskaga soo tegey. Shan iyo Cabdullahi soo galay.
Horta Daahir Horta Daahiro, ama 25 tiknikaa dheh ama 50 tiknikaa dheh.
War adi naga dhaaf waxaa iska matalaan waa adi fiiri.
Waagaa noo beri
Annaga update samayn, live update samaynaa, fiiri.
Beri banaanbaxa lagaa rabaa.
Dhegeyso. Wixii TikTok baa dhegeyso, Maahiro, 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 dhegeyso. Waxaan ka hadlayno wax oo facts ah waa wixii ama TikTok ahaa oo hebel difaac hebel jeclow ma aha. Live coverage aan samaynaa oo professional ah oo ah say wax u socdaan oo saxa dadka aan ka daba gaarsiino. Xamar oo dhan baa naga daawanaya, goobaha dagaalka naga daawanaya. Waxaan ka sheekayna wax oo real waaye. Baarlamaan odag gudoomiyaha baarlamaanka qof wax sii sharciga baro, qof waxba sii gudoomiye baarlamaan sharciga baro, nidaamka ilaali. Meeshaan haddaa Xasan jeceshahay, Xasan adiga taageer.
Walaal idib Daahir, waa islaamay saaxiib, adiga iyo dhammaan dhalinyarada iyo gabdhaha meesha saaranba. Niyo xaaladda waa la socdaa. Qof iga horreeya masii daaya war doobiyo Ha.
Ma sida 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 sida.
Niyo horta waa arkaa sida wax u socdaan.
Sida.
Niyo aniga opinionkayga dhiibanaya, fikirkayga. Dowladdu waxaan qabaa inay khalad istaraatiijiya ku dhacday. Khaladka istaraatiijiga ay ku dhacday waxa weeye, kol horta meeshii dagaal waa ka dhacay. Dowladdu waxaa la rabay hadday wax weeraraysa ama Xasan Sheekh waxaa la rabay hadduu wax weerarayo, daaroodka xoogaaga iyo aan hubka ku haysan iyo habar gidirta masaakiinta inuu weeraraa la rabay, laakiin inuu Murursada ka bilaabo ma ahayn. Horta khaladkaasa ku dhacday istaraatiijiga dowladda. Xaqiiqo weeye, wallaahi kaftanna maaha, bilaahi kaftan maaha, wallaahi kaftan maaha. Khalad istaraatiiji ku dhacay dowladdu inay Murursada ka bilowda ma ahayn, sababtoo ah maanta today 2026 Murursada waa cudud waaye, cidina ma hor istaagi karto. Marka dowladdu hadduu waxa weeye habar gidirtii waxa weeye dhimatay iyo daaroodkii dhintay, gelan hore ka dhex bixi lahaa, wallaahi bilaahi gelan hore ka dhex bixi lahaa. Laakiin istaraatiijiga dowladda ay ku dhacday waxa weeye meel Murursada. Khaladkii labaad, dowladdu khalad kale ku xejisay. Khaladkii ku xejisay waxa weeye madaxweyne hore oo waddanka soo maamula oo xasaanad leh oo madaxweynihii xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheikh, asagoo doorasho qabtay, dastuur leh, gacanta inta qabtay madaxtooyada fariisiiyey, bay mar labaad dowladdu weerartay. Waa khalad labaad oo istaraatiijiya wey. Waxaan qabaa marka aniga fikirkayga, waxaan qabaa fikirkayga ka dhalinyaro shakhsi Soomaaliyeed, waxaan qabaa dowladdu arrinkan waa ka ceebowday, wayna ku jabaysaa. Ciidanka hadda ay daabulaysana waxaan aaminsanahay dagaalku hadduu 24 hours dambe sii socdo, wallaahi inuusan hal askari ka baxsanayn. Hadalka iga qorman daayro, hal askari inuusan ka baxayn oo xagga dowladda ka socda.
Okay, hadalka doobisi hadalka doobisi.
Marka waxaan qabaa dowladdu khaladkaasi ku dhacday.
Raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka. Waxaa weeye I'm greeting all of you, ladies, landers, barasatas, spartatas, and honorable guest. Daahir Cali Sow, Rooble Gaadaale Gowsa Weyne. Yow horta
Factisaa socda, dagaal baa socda, dagaal baa socda.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh
Waxaan rabaa si TikTok in oo hasho ma rabo. Waxaan idinka rabaa Waxa socda maanta waa serious, dhiig baa daadanaya, Dagaal xun baa socda.
Waa ogahay. Absolutely, waa serious weyne.
Wadooyin baa la kala qabsaday, baabuur baa la kala gubay, dad baa la kala dilay. Waxaa rabaa si facts u hashaan.
Absolutely. Fiiri horta, aniga xaqiiqda marka laga hadlo maba qababa. Fiiri qaabka dadka ay u hadlayaan maanta waa serious. Haddaad aragtaan xaaladda waxa weeye Soomaaliya hadda ka socota Muqdisho, miyahow Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaal roonaada. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno, sababtoo ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxa weeye aag bay isku ballaariyeen. Waa istiraatiiji oo Villa Soomaaliya hadda meesha uu degan yahay Xasan Cali Khayre waa albaabka laga soo galo Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedna hadda siday wararku sheegayaan, adiguna aad sheegtay, ciidamo hor leh ayaa u yimid oo awood leh. Mandate-ka 15-ka May, Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed waa same. Horta waa inaan isla ogaanaa. Horta fiiriya, Soomaalidu inta badan waxaad u malaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa same. Okay, Shariif Sheekh Axmed 2012-ka wuxuu odhan karay, "War anigu doorasho ma qabanayo, waxaa liigu soo doortay meel aan Soomaaliya ahayn, doorashona ma rabo," yuu dhihi kara. Laakiin muxuu doortay? Wuxuu doortay inay Soomaalidu dowladnimada waxa weeye la taabageliyo. Halkaasuu dhigay, wuxuu yidhi ila tartama. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaystay, waan ogeyn. Xasan maanta marka shalay ninkii lahaa buu ahaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa madaxweynaha xiga hadduu asaga soo laabto teram saddexaad iyo hadduu ku kala imaadaba afkiisaan ka haynaa. Haw ka marka Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigu ka dhammaaday, mucaaradkii waan bannaanbaxaynaa bay dheheen. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bannaanbaxayay xilligii Farmaajo uu joogay, oo haddii dowladdii Farmaajo ay xabad ku soo riddo ee qalad ahayd, sidii oo kale maantana qalad u tahay. Xasan waqtigiisi waa dhammaaday. Shariif Sheekh Muuse Cigalle sooma ahayn Isax Isax abtirka. Marka almuhiim magaalada Muqdisho Haa, magaalada Muqdisho gacan ku haynteeda waxaa gacanta ku haya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle.
Sheekh Axmed Muuse Cigale.
Xaaladdu way adkaatay. Iska daaya meelaha aad ku warwareeganaysaan. Soomaaliya magaalada Muqdishoa laga xukumaa, waa madaxii Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedna waddada uu ku taagan yahay wadda saxa wey, sababtoo ah madaxweynihii shalab Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka soo horjeestay. Wuxuu yidhi Farmaajo waqtiga waa kaa dhammaaday, bannaankaasaa lasoo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaystay. Hadda waxaanu leenaha marka annagoo mucaarad ah oo taageerayna hogaamiyaha ruuxiga ah Shariif Sheekh Axmed, wiilka agoonyar gaabane goofka Muqdisho iska leh. Fiiri, intaas waan kusii xoojinayaa, haligu qaato. Muhiimad waxa weeye, Xasanow, waa ay kaa dhamaatay, waa ay kaa dhamaatay, waa ay kaa dhamaatay. Waa inaad hub ka dhigtaa. Qaranka Soomaaliyana waa la wada leeyahay, ciidamada qarankana waxay ka dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad u talisaa 18-ka gobolka Soomaaliya. Waanu ku aqbalnay, madaxweynaad noo ahayd, laakiin wakhtigaadi waa uu dhammaaday. Ma weerari kartid mucaaradka sidii shalayba ay qalad u ahayd in mucaaradka la weeraro. Hadalku waa in ma adeeryaalo meelahaad ku meeraysanaysaan joojiya. Daaraadaaraad iyo hawiye hawiye iyo meesha ma taallo. Meesha Soomaaliya laga hadlayaa niyo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug maanta laba qof oo is salaamaysa ma leh. Jubbaland laba qof oo is salaamaysa ma leh.
Ku darsan dheere iscadeeg ciddaa tahay.
Puntland
Mareexaan waa Mareexaan.
Anigu nin Mareexaan ah. Ha, Puntland laba qof oo is salaamaysa ma leh.
Marka dhamaysana soo
Somaliland sidoo kale.
Maya, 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 maaha, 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 soo sey maaha wixii oo TikTok ma qofka
Kuwiin meesha Soomaaliya ka hadlaynaa inaad ma qabiil baad Fikir baan ka hadlaynaa, haa, Soomaaliya wada leenahay.
waxa waa open debate waay, wax serious waay, maaha wixii oo isdhahay difaacay Hawiye waxa islaynaya.
Horta mid ogaada.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Hawiye waxa islaynaya Hawiye waay.
Soomaaliya igama xigtina kaama xigee.
Maya, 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 dhegeysta.
Ha.
Dadka Hawiye hoose waxaa u sheegaya caawa Waxa islaynaayo waa odayaal Hawiye oo wato wiilal Hawiye.
Aan ilbax samayno.
Daaroodkuma lagu lahaa. Waxa isdilaya waa Abgaal dhexdiisa, waxa isdilaya waa Mursidiya Abgaal, waxa isdilaya waa Habargidiya Abgaal, waxa isdilaya waa Xawaadliya Abgaal. Waa Abgaal dhexdiisa wax isdilayo. Lama geli karo siyaasad ah in daaroodku ma lagu lahaa. Saa darteed qof difaaci karta male. Ha soo kala adkaadaan Hawiye.
Midda kale fiiri
Meesha adobiyo Daarood iyo Hawiye ma taalo. Meesha laisku diriraya waa caasimadii dalka, waa indhihii dalka. Cid walba dad inaar dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, inaar iikaadi dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Xabadda maanta Muqdisho waxa ka dhaxaysaa dee anugu ka qof Soomaaliya in adeer waa saameynaysaa in adeer marka bahasha qabiilka aynu.
dayno, si caadi aan u hadalno.
Horta si fiican baad u dhigtay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Nimaya, horta marka xaqiiqda marka laga hadlo, hadda waxaan wararku ay sheegayaan
Hadda waxaa idinka fahamgaraynayaa in Mirnaale la wareegay oo ciidanka Sani Cabdilla wareegeen, in Kaaraa gacan kuhaynteeda lala wareegay, in degmada Cabdicasiis dowladda laga qabsaday, in ciidanka Xasan Cali Khayre ay waddada dabka qabsadeen iyo Sayidka. Anaa confirm gareeyey, intaasaa idin confirm gareeyey.
Ma afartaas
Ha qofka u dhig, update-ka sugaynahay.
Ha, haye, injineer Saka, daa qaadis qaado Sakiyo.
Haa, codkii ma maqlaya?
Ha.
Okay, wararta waxa weeye aniga ima muuqato, waxaa dadka u muuqda. Runtii caaway waxaa Xasan Sheekh Maxamed uu qaaday waddo wanaagsan. Dee mucaaradku maadaama ay ogaadeen in berri uusan barnaamij dhici karin, macquul aysan ahayn, boor isku qaris bay bilaabeen iyo inay maaragtay ciidamo soo daabulaan oo khashkhashaadaan dowladda. Marka Xasan caawi wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo afjaro nimankaas. Waxa weeyaan dee iyaga hadda xalka ku xun yahay. Dee Daahiro, adiga dee adigu xoogaa dowladdaad ku kacsan tahay, waxaad qurxinaysaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Xasan uu caawa hoosta ka xariiqay inuu nimankaas soo afjaro. Wax kasta ku qaadatay, ama xaafad ha la wareegaano ama guryahooda ha soo xirtaan, laakiin waa la soo afjarayaa dhammaantood, waa la soo afjarayaa. Meesha yaallo wax qabiil oo ma jirto. Runtii xaalku sida hadda yahana gurmadan baa u yimi Xasan. Way ka go'an tahay yani inuu cagta mariyo, way ka go'an tahay. Fiiri caawa markii la fiiriyo, xitaa marka aad yani xogta loo baaro, waxaa weerar ahaa mucaaradka, waxaa dowladda raadinaya mucaaradka, yacni kowda iyagaa weerarka bilaabay, waayo boor isku qarin, tallaabo kale ma furayn, xaaladdaa ku xumayd. Marka waxaan sugaynaa hadda waa guusha Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda sugaynaa, aan u fadhinaa insha Allah, iyo inuu soo afjiro nimankan jawaasiista ah ee shisheeyaha u shaqeeya ee
Horta mid baan kaa dhadhacsiinayaa. Anisaan hadba maalin nin siyaasi oo musharaxa uu niikina dhahaya hebel hebel taageersana oo markuu kursiga tagay albaabada iga xiranay, lagama yaabaan inaan qof inaan taageero. Horta taa ku qanac. Anuu nacnac iyo taageero iyo hebel baan taageersanax iyo waxaasi waxaan ku soo daala wey. Nin kastoo raba inuu asaga xukunka gaaro, asaga ii niikina, aniga uma niikina hadda kadib. Horta ogow, xilligaan waa ka soo gudbay.
Daahir horta
Xilli aan dhaqaale ahaan u hoos joogo ama aan qof ahaan u hoos joogo ama aan madaxnimo u hoos joogo waa ka soo gudbay. Waxaan rabaa waxa real ah ee saxda ah ee aniga aan aaminsanahay inaan halkaan ka sheego, dadka u sheego, la wadaago sumcaddeydii, kredhitkayga ummaddaas aan ku wanaajiyin maahane. Aniga Shariif taageer iyo Xasan taageer iyo Rooble taageer iyo Khayro taageer iyo waxaas waa ka soo gudbay. No, waxaas aniga ma rabin.
Maya Daahiro, aniga taageeraya maaha saaxiib, taageeraya maaha, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Xaqiiqda waxa weeyaan dee dowladdu waa sax, horta mandatekii waa uu dhammaaday.
Adiga hadda maxaa aaminsan?
Doorasha baa laga sugayaa.
Sheegaa. Adiga waxa aaminsan sheeg, anna waxaan aaminsana ku sheegaa.
Anigu waxaan aaminsanahay in wadda saxan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda adkaanay, mucaaradka dowladda adkaanay.
Iga qor, dowladda adkaanaysa, Xasan baan adkaanaya insha Allah, ku adkaanaya halkaa.
Okay, Elman, dowladda mucaaradkii adkaanay?
Inaadeer, dowladda iyo mucaaradka 90% mucaaradka adkaanaya. Already hadda saa noo sheegtay, afar xaafadood baa la qabsaday, madaxtooyadiina waa lagu hareereysan yahay, dowladdiina mandateku waa ka dhamaaday, saaxiib.
Okay, Sakariye, sababay sababta aa ku tiri dowladda adkaanayso?
Ha, waxaan ku yidhi saaxiib, dowladda adkaanaysa, horta dee meesha waxa jooga waa Xasan Sheekh Milmaadeertiis weeyaan. Waa wax la soo afjari karo, waxaan waa lala hadlaya, runtaa loo sheegaya, guryahooda ay seexan doonaan. Waa sax hadda yani xaalka sida hadda u muuqdo.
Elman, sababay sababta u tiri mucaaradka adkaanay?
Sababtaan u yidhi waxa weeye, inaadeer, waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye madaxweynuhu meesha wuxuu ku jooga mandate Soomaali ay wada ogol ku tahay, mandatekii waa bilaabay, waxa weeye waa dhammaaday. Qodobka labaad, madaxweynuhu waxa weeye madaxweynayaashii iyo mas'uuliyiintii, ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne banaanbax nabada dhigaya buu xabad nool nool ku weerara. Waa labada qodob weeye, waa laba qodob oo beesha caalamkuna xataa haddii beesha caalamku ay timaado ay ka
Soysoy yaa adkaanaya? Soysoy yaa adkaanaya? Soysoy, mucaaradka muxaafadka yaa adkaanaya?
Dhiyow, mar kastaba muxaafidka adkaanayo.
Mar kasta muxaafadka adkaanaya, maxaa ku tiri sababay?
Sababta aan ku dhahay waxaa waayey maadaamuu madaxweyne yahay, hubkii iyo wuxuu hayaa ciidankii ugu badnaa. Soo marka mucaarad oo saddex baabuur iyo 10 baabuur wadato dowladda iskama celin kartaa.
Saasay kula tahay.
Mar kastaba dowladda quwad bay leedahay.
Waaya, nin wax bartay ka soo bax mudka, nin wax bartay ka soo bax.
Ah, waan ku maqlayaa. Nin hadalku
Yaa adkaanaya kula tahay saadaali?
Maya, mar walba mucaaradka adkaanaya, sababta waxa weeye dowladda saaxiib maandeedkeedu waa dhamaaday. Teeda kale dowladnimada yaa khalad laga fahmin, dowladnimadu waa qabiil, waa qabiil weeye. Marka dee wixii lagu heshiiyey hadduu dhamaaday, dee nin walba qabiil buu leeyahay. Marka baasha hadday qabiil tagto, waxa weye nin walba reerkiisu noqonaya. Askartan iyo dowladdan iyo BKMyada arkaysaan qabiilaha iskale waa dad, askartu waa qabiilo. Nin walba hadda qaar baa soo goostay caawa, soo maaha? Maxay usoo goosteen? Nina $200 dhaafsan maayo ilmaadintiisu la leynayo, ma garatay? Marka waxaa aaminsanahay mucaaradka adkaanaya.
Okay, Akshay, hadalka qaado, Akshay qaado.
Aniga 100% waxay ila tahay saaxiib inay mucaaradka adkaanayaan, sababtoo ah waa dad go'aan ku soo gaaray. Sidii hadda wax ku socon wax ka bedelaan go'aan ay ku gaareen, mucaaradkan adkaanaya.
Okay, Jeele Jareer qaado, Jeele Jareer. Safiico Kaash, maxaa ku dhacay? Jeele Jareer waa maqan tahay, ma joogtaba.
Militkana boolka tuur, mucaaradii muxaafid u kala tuur.
Waaya, waa tuura. Safiico Kaash soo qabta. Aw, Safiico Kaash, maxaa ku dhacay?
Cabdiriil u dhiib, Cabdiriil, Cabdiriil.
Ubax soo tuur dheh.
Adiga tii maxkamaddaba.
Waa kaa qaaday. Cabdiriyal, mucaaradkii muxaafadka dagaalkii ku adkaa doona Muqdisho?
Nin horta Daahir ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Anigu kolley waxaan u arkaa dowladda adkaanaysa, sababtoo ah dowladdu ciidan awood lahay leedahay. Mucaaradkana intooda badan shalay kuwii la bartay oo shalay waxaa weeye dowladnimadii hore kasoo horjeeday, maantana waa kasoo horjeeday. Wax inay bedeli doonaan ilama aha. Shacabka Soomaaliya midka Muqdishona waxaan aaminsanahay dowladda inay taageersan yihiin.
Waaya, Safiico Kaash, soo dhow. Mucaaradkii muxaafadkii adkaanaya?
Ilaahay labadooda ha naga hor wareejiyo.
Ha, laakiin yaa adkaanaya?
Ninkii shisheeyuu taageersan yuu taageersan yahay.
Waxaan ku weydiiyey Safiicukaa su-aashaydu, mucaaradkii muxaafadkii yaa adkaanaya? Qolada adkaanayso sababay, sababtay ku adkaanayaan.
Xasan Shiiqaa adkaanayo, waayo Turkiyu wataa, Amisomna wuu wataa.
Okay, haddaba ana tayda idiin sheegaya marka hala duubo. Mucaaradka adkaanaya sababtana idiin sheegaya ku adkaanayaan. Dowladda Xasan Sheekh laba arrimood ayaa looga adkaanayaa. Kow, shacabkii bay isku direen oo magaaladii baa laga nacay oo guryihii dhulkii yaa lagu nacay. Kow. Labo, ciidanku qabiil buu noqonayaa oo qabiil buu u kala daadan doonaa. Labadaas darteed mucaaradka adkaan doono. Soomaali waxaa jirto meelo ay ka nugushahay oo ah, Ilaahay kuma samadiide, dhinaca oo qabiilka. Haddii laga soo maro Soomaalidu waa khatar. Nataasha, haye, maxaa qabtaa? Fikir ma joogtaa? Maqanta way maqan.
Daahira, waa joogaaye.
Haye, sida
Daahirow, aniga waxaan qabaa inay
Natasha, maxaa
dowladda adkaanayso. Nimanka waxba meesha kuma hayaan hadda. Qof mucaarad ama maantay dowladda kasoo horjeedo waxba meeshan kuma hayaan. Laba baabuuray wataan, labadaas baabuurna waa iyo ayaga waa lasoo qabanaya. Dowladdaana guuleysanaysa insha Allah.
Okay.
Adaada ma waxay kula tahay dagaalka Shariifka iyo Xasan Shiiqna sii soconayo? Waa maya.
Boolka noo sii daa, boolka noo sii daa.
Haddaa waa laga qabsaday Kaara, waa laga qabsaday Cabdicasiis, waa laga qabsaday wadada dabka, waa laga qabsaday Sayidka, waa laga qabsaday. Xaala xaraam marka.
Hubiyo lagu soo tuuro.
Fiiri, Dadku markay qabiilnimo ku socdaan, maaragtay, ciidanka dowladda moral uma hayaan qabiil lala dagaalaan.
Maxaa loo dhimana? Abgaal ka qaad, Abgaal u dhiib. Waay ee raggaan u dhimanayin fak.
Ani ma aqaano, ani ma aqaano.
Daahir Calasow, Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta.
Okay, boolan dhiga, boolan dhigaya.
Ma sii socon doonto?
Abgaal noo jooga anoo Shariif.
Qosolka dhegeysta, boolan dhiga.
Dowladda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh miyaa iskale iyo
Qosolka muxaafadka Xasan Sheekha adkaanaya. Dhegeysta, suga, suga, suga. Qosolka Xasan Sheekha adkaanaya, qosolka Xasan Sheekha adkaanaya iyo muxaafadka. Ee oohinta waxaa adkaanaya mucaaradka adkaanaya. Sheekh Shariif iyo mucaaradka.
Boolka inta ka horeysa ani aan hadlo, Boolka ka hor aan hadlo.
Haye, hadal.
Yes, waxaa adkaanaysa dowladda, wax dagaala ma socdo. Anaa hadda taleefonka qadka ka soo baxay, wadahadal baana socda. Xamarna xabad habar ka ridi karta male. No way, no way. Shalaa laga ridi waaba.
Waxa caawa dhacay maxay ahaayeen?
Haye, boolka tuur.
Waxa caawa Xasan Sheekh yaa adkaanaya iyo muxaafadka ooyinta Sheekh Shariif iyo mucaaradka adkaanaya.
Qosolka, qosolka ha.
Shacabka waa ka bal fiiriyaday dadkaa rabay dowladda.
Dowladda Soomaaliya, dowladda hala raaco.
Bismillaahi raxmaan.
Dowladnimo, dowladnimo leenahay.
Fiiriya, dadkii baa nacay.
Wallaahi mucaaradka la wada aaday wallaahi.
Mucaaradku waa
Dowladda dadkii baa nacay, ma la qasbayaa marka?
Ma dowladda dadkii way naceen oo waa run, waa shacabku ma rabaan dowladdu waa
Dowladda shacabku ma rabaa. Arrimaha dhulka ceeb bay ku noqotay dowladda, waa la nacay. Arag arag, kun iyo saddex boqol oo qof
Dowladda laga adkaada.
Ha.
500 fiir waxaas.
1500 oo qof aa ka codsa dowladdii.
Waa mucaaradku.
Dadkii baa nacay.
Tusaale waxaa kugu filanba inteena kor saaran meeqa maxaafada, meeqa mucaarada, intaasaa tusaale kugu filanba wallahi. Dadka dhan dowladda waa naceen.
Dadkii guryaha
1600 oo qof aa dowladda soo jeesatay.
Ma ku darsadaa, Daahirow?
Ceshanaynaa mar labaad, jaanis nasiib ku ceshanaynaa.
Daahiro, fikradeyda ma ku darsadaa aniga?
Ku ceshta. Ku ceshta.
Ma waan ku ceshanaynaye.
Ku ceshta. Ku ceshta.
Laakiin anigu fikrad baan qabaa oo ka duwan fikradaasoo ah Haa, aniga fikrad waxaanu dhan ka wada duwan baa qabaa.
Shaaha doodna hadda ku ceshanaysiin.
Lacag dowladeed ku jiro anaa ka mas'uulaya, anaa ka mas'uula. Marka waxaanu dhan loo socdo waxaa weeye maatada iyo shacabka magaalada in la laayo maahane wax kale uma fadhiyaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa mucaarad iyo muxaafidba waxaad aragtaanba madaxa ka toogta. Odayaashaan garka leh waabana dhibeen be.
Yaray, 2 minid ii dhiib aniga, wallaahi.
Waa wada tuugo wallaahi billah, masaakiinta si dadka commentiga u fure.
Billahi. Haye. Maanta Habar, in yar ii dhiib horta.
Intii oo laga soo badanaya.
Waan idin salaamayaa.
Ku soco habre.
Qaadanaya qof walbana u hadlaa insha Allah. Horta Calis waa ku salaamay, Natasha Eedo waa ku salaamay, Queen Soy Soy, wiilasha meesha saaran, Diyaano, all waa ina salaamay ilmaadeeraya. Kadib markaa salaantaas ka soo baxo, wallaahi maanta waxaa caqli xun ninka maanta Muqdisho joogo ee wiilka la dilaayo ogolaaday, ama muxaafad ha noqdo ama dowlad ha noqoto. Annaga nabadaa naga badan. Shacabow, tuug gaajaysan ha soo dhawaysanin. Ninkii dhergey ee boosaska gatay meesha ha inii fadhiyo. Ka hor imaada maanta tuug gaajaysan oo hor alla ah oo jingadaha inaga diirto inaad soo dhaweysaan oo wiilashiina u dishaan. Ahna nin ninkaa jecel ma jirto, nin kasta waa useless. Wallaahi caruurihiina badbaadsada, hooyo kasta cunugeeda ha soo xaraysato, qoraga dhulka dhig ha tiraahato. Waxaana wallaahi waa nilagu guurayaa. Waryaa, dadku ma koraan miya? Maskaxda kama koraan miya? Maalin walba wiilkaaga dhintay.
War degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg.
War degdega ma jiro.
Safiirada beesha caalamka dalalka Ingiriiska, Midowga Yurub, ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday, Maraykanka iyo Turkiga ay hadda waxay ku dhawaaqeen inay dalbadeen diyaarado ay beri uga baxaan Muqdisho hadda.
Anaa nagu soo laabanina dheh nacladiyo ceewaayan walba tuugta tuugta dhashay ayaa qoryaha iskugu kaaya dhiibey. Midda kale ee Abgaalo heshiiya dee, maxaa iskugu dilaysiin? Kala qaata, annagana carruurta noo daaya. Wax dhibaataa maba jirte. Odayaashiina suldaamadiina isku dir Abgaalow. Wax kaloo mucaaradoo ina haysta ma aragna annagee. Adinkaa isaysatiin, isdaaya, carruuraan ha naga dilinina.
Hadda maxaa isbedelmaa? Fiiri, hadda haddii la wada hadlo, halkii sano xildhibaanada doorashada la aadayo waa odayaashii caloolaha waaweynaay lacagahoodiyaa la aruurinayaa in loo geeyo xildhibaano ay soo bixiyaan oo geela magta.
Qolka sheergareesta Boola la dhigayaa, bool bool. Dadku say u arkaan dowladda.
Haa, boolka adiga kula jiraa Daahir, boolku waa mucaarad. Halow, xabad ma ka dhici karto Xamar.
Dhegeyso, ani mucaarad mihi, wallahi ani mucaarad mihi, laakiin run ka hadla.
No, Xamar xabad kama dhici karto.
Annagaa yeersanayna, waana qaladay marka hore.
Already wada hadalaa socdo, wada hadalaa socdo, waa dhamaatay.
Xamarow, dowladda nabadgelyada iyo qaraxyadii iyo albaabada idiin furtay taageera.
Wada hadalaa socdo Already Hawiye hurdada wuu ka kacay. Wada hadalaa socdo. No way, dagaal ma dhacayo dambe.
Marka hore dowladda dhinaceedu uu sheegay, ku dhawaaqay, haddana marka dadkii markay xagga aadeen buu yidhi waa saas, laakiin hadda waa ka fiirsanaynaa.
Baashu baashu Caaw baashu caaw inay haweennimo taagan tahay umalema. Baashu caaw waxay taagan tahay dowladda iyo mucaaradkay taagan tahay. Baashu iskaa tagta haweennimo.
Xasan Cali Khayre Barmuudow joogaa, Sheekh Shariifna Kaaraanow ka soo jeesto. Waa taqaanaa Marinaayo ninkii taga, waa lais og yahay. Xamar xaguu ka joogaa niyo? Wax Xamar ka jira male niyo. Xamar hala wacniyo, annaga hadda ka soo baxnay qadadka niyo. Xabadda way joogsata niyo. Saraana nukaa iskale niyo, xabadna lagama ridi karo niyo.
Maxaa dhacay? Nabadaa ka jirta Xamar. Mar walbana doorashaa la aadaaniyo xildhibaanaa lasoo dooranaa, goladeyga xaggaasaa la aadaa. Haddii xaaraantii la aadaana waa hal sano, haddii xalaal la aadaana hal sano maba dhamo. So mar walba halka sano waaba qasab wadanka doorashaa lagu la geliyey. So waxa loo dagaalamaya la yaabanaani waa kibir iyo haliga sheego waa niyo. Waayo xabadda loo ridaa Daahir, waayo ugu taageere, waayo ugu taageere hal sano ka badan moo rabaa.
Fiiri, qaladka ku jirtaa ku sheeg, Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Idinka wixii calaacal way soo dhaaftay. Dagaal baa socda.
No way.
Firi, saan hala yeelo iyo saan hala yeelaa iyo
Diyaaradaha la kicinaa diyaarado ka waran, maxaa sameyne?
Dhegeyso, dhegeyso. Bahashu way soo dhaaftay xilligii baryada iyo saa hala yeelo iyo saanay ku fiicantoo soo dhaaftay.
Haye.
Bahashu dagaal baa socdee, yaa adkaanayay taaganta.
Waxaa adkaanaya dowladda.
Newska hadda soo dhacay waxaa waaye mataqaanaa, Daahirow, dabka iyo Howlwadaag.
Dagaal magaalo inkastuu yahay.
Hadda is aruursiaba ka socdaba dagaalkii waaba laisku aruursanayaa.
Barmuudow ku jiraa, barmuudow ku jiraa, godka godka godka.
Sheeka sheeka idin hayaa.
Howlwadaag ilaa dabka.
Dagaalka hadduu 2 maalmood qaato Muqdisho, hadduu 2 maalmood qaato, mucaaradka waa guulaysta. 2 maalmood, kow, laba hadduu qaato, caawa ma socyo, berri ma socona, berri hadda intaas uu socdo dagaal socdo ja waa wixii ku dhaca Maraykanka Iiraan ka raacay. Dagaal waxaa weeye qorshihiisu markaa in lasoo afjaro. Haddii markaa lasoo afjari waa 2 maalmood dagaal qaato, waa la isku daalay.
Okay, waxaa wacdaa qof Bardhiigley joogo hoos, barxadda hoos oo Cabdali Cawareere.
Maalinta ka daawanayaabe.
May, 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 xaqiiji anigu hadda ka soo baxay.
Daahir,
Iyo waxaa loo baahan yahay iyo sayidka qof joogo halkeen keen keen halkan keen, ha soo hadlo, telefoon ha soo diro, ha noo furo kaamirada.
Adigu Facebook u daawatid miya? Waaba la soo gelinaya muuqaaladii.
Wixii Adaaye waayo dee waxaas.
Hadda.
Daahir ku noqo wixii aa lasoo casriyeen aniyo. Dagaal wuu dhacay.
War aniga Marra moogta waxaa ogaa waa
Diyaana waxba lama socotaba Diyaana waxba lama socoto.
Dagaal wuu dhacay, waa la isdagaalay, waa la isfarasaaray, laakiin hadda ma socoto.
Okay, boola idin dhigayaa, boola idin dhigaya. Dowladda shacabku waa naceen iyo waa jecel yihiin. Suga, boolaan kuu dhigaya horta soo fiirsho.
Marka annagu waxaan leenahay aan sheegana, laakiin intaadana dhihin.
Dowladda waa dowladda, dhegeyso, dowladda waa la jecel yahay Xasan Sheekh waa qosolka. Dowladda waa la nacay waa oohinta. Dowladda Xasan Sheekh waa taageersanna, waa jecelnahay, waa qosolka. Dowladda waa la nacay waa oohinta. Midin siiye qosolka.
Hadda sii daa.
Okay.
Ayaa kulligiin qosolka taabta inta xaqa jecel.
Dowladda waa jecelnahay waa qosolka, waa nacnay waa oohinta.
Ciyaal Xamar caawan ogaanayna shucuurtooda iyo say wax u taageeraan.
Arag, arag, arag horta, arag, arag, fiiri, fiiri, arag.
War Daahir, waxaa daawanaya waa dadkii guryaha laga barakiciyey.
Arag, dhegeyso, dhegeyso, arag sida loo naca, fiiri dowladda sida loo naca, fiiri dowladda sida loo naca, fiiri sida loo naca dowladda, fiiri.
Barakacayaashaa ku badan.
Fiiri, 1400 oo qof, fiiri.
Because waxa tuugsadayaasha dhan barakacyaal
1500.
Asa cajiib wallah.
waa
Dadka
Fiiri.
Aan tuugsi ma jiro, hal kalaa jiro.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dadka dadka aragtida leeyihiin, dadka caynina.
Annaga hal qolaan ku wada jirnaa. Fiiri, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo, ha, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo.
1700 oo qofaa la maraya oo dadka dowladda nacay. Dowladda 1700 oo qofaa nacday oo dowladda maqashiin karin. 1800 oo qof baa nacday hadda oo maraya boolka.
Wallahi waxba Waa meel kale ka xirantay baashi.
1800 oo qof.
2000 xira, 2000 xira, xira, 2000 xira, billah calaykum xira.
kun iyo sagaal boqol buu maraya hadda.
Xira 2000.
2000 baa la xiray, 2000 oo qof baa ka codaysay.
Bal Ilaahay uu ku dhaariy, fiiri.
Dhegeyso marka, dhegeyso, bool baa soo dhigayaa. Dowladdan taageersannahay ooyinta wey, mucaaradkaan taageersannahay waxay wadaana qosolka wey. Haddaa qosolka taabato, mucaaradkaa taageersanta. Haddaa ooyinta taabato, dowladda taageersanta. Maadaama laba jeer aan siiyo waxay. Qosolka waa mucaaradka taageersannaha, oohinta waa dowladda. Arag, fiiri shacabka, fiiri dowladda. Shacab
Wallah si kasta u qancisa, si kasta u qancisa wallah.
Waa kaa, fiiri, 500 oo qof, fiiri, 800 oo qof, fiiri, 1000 qofood, fiiri, 1200 oo qof, fiiri, 1500 fiiri, 1500 oo qofood dowladda kasoo horjeeda, fiiri, oo mucaaradka taageersan, 1600 oo mucaaradka taageersan, fiiri, 1700 oo mucaaradka taageersan, fiiri, 1700, 1800 oo mucaarada, fiiri.
Aniga qolka mucaaradkii baa joogaba, mucaaradka laftirka xildhibaanadii baa codaynayaan malay meesha.
Fiiri. kun iyo sagaal boqol fiiri.
Dadka nabaddaa dhigta, nabadda, nabadii, nimcada iyo shidaalka.
Fiiri, 2000 oo qofaa la dhaafay, 2000 baa lasla dhaafay. Ababababa, mucaaradkii shacbiyaday wataa, fiiri, 2000 oo qof, fiiri. Arag, 2000 oo qofaa la dhaafay.
Iyo 100.
2100 bay hadda afka gelisay, 2100 bay kasii amba qaaday, fiiri.
War dadku 2200 dadku waa macaadin.
Faataxa loo maray, faataxo u maray markuu dukanayo maqribka, faataxa soo maray.
Dowladda Xasan waa dhacay 2300 oo qof.
Su-aala aniga aan haystaa, Habargidir xaggee ku jirtaa? Ma dowladda ku jirtaa mise mucaaradka?
Habargiisay u dhantaa waa mucaarad.
Ya, Habargidir mucaarad
Habargiisay u dhantoo dhan waa mucaarad.
Asay ku noqon kartaa mucaarad? Maba dagaala mooyaane.
Habargiisay u dhan yihiin dhan waa mucaarad. Adigu weyn Cabdiqaydi waa Habargiir, hadduu mucaarad yahay halaba.
Cabdiqadi mucaaradka madaxweynimo.
Mucaarad weyn waa Cabdiqaydi.
Okay, Safiyo Daahiro, hadda mucaaradka la sheegay laba nin oo Abgaal is haysata, laba nin oo Abgaal is haysato, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan waxaad haystaa iyo Xasan Sheekhe, reerkii Abgaala faca weynaayo suugagii adduunka wata. Marka laba nin sheegaya maxay tahay, Daahiro? Maxaa mucaarad ka tihiin?
Hadda waxaa soo gala, haddaan kuri waxaa la wareega Mirnaayo ciidanka Sare Cabdulle. Xoog bay ku soo jireen kontarooladii, baabuur bay gubeen, rag baa laga soo dhaawacay. Hadda ayagaa la wareegay.
Cabdulla yuu yahay marka? Maba aqaanay mid cusub.
Harta Abgaal waa Sare Cabdulle.
Dee annaga marka
War aniga su'aal baa qabaa, Daahir Cali, soo ma maqlaysaa? Aniga su'aal baa qabaa. Su'aasha qabo isu baa hal mar. Aniga su'aasha muxaafidkii waxa weeye laangaabkii iyo laandheerihii uu dowladda ka soo horjeedo. Tan maadereer maxaan isku wareerinaynaa?
Waxaan rabnaa Xasan Sheekh, annaga Sheekh Shariif maa ku bedelanaynaa? Waa adig gadaal soo
Sheekh Shariif.
Annaga Sheekh Shariif asaga oo ku meel gaar haayo aa ogeed suu noo ceejiyey oo sakaraad nooga dhigay, hore nooma wadin, taalooyinkiyaa la iibsaday, dalkii oo dhanaa holac ku karay. Shariif khayr ma soo wadee, Xasan Sheekh ninaan ku bedelano oo
Uu ka tegey kursi madaxweynimada asagoo waxba haysan. Ya Xasan markuu yimidna waxaad aragtaa dhulkii oo dhan waa la baabaashay.
Shariif ma Ethiopian Daahir, Sheekh Shariif ma Ethiopian saare?
Asaa saaray.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa runtii Itoobiyaanka asagaa saaray.
Anigu hal mid ku darsanaa saaxiibayaal Cabdirayaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi Xasan Shiiqi oo suu kitaabka u watay inta la qaaday Kenya. Waraa ani Muqdisho u socdaa sanadka dambe ama madaxweyne noqonaa oo aamusay cabsi darteeda.
Wallahi aniga saaxiib, aniga Daahir hal mid baa aaminsanahay niyo dowladda waxba hari maayaan.
Aniga maanta taariikhda qorta waa 3-dii bisha lixaad.
Absolutely.
Haddii dagaal dhaco oo dowladda Xasan Shiikh edab darro lagu rido, Muqdisho waxay u waa nabadownay, ummadii sinaanay heleen, wadooyinkia naloo furay, tuugtiyaa nalaga xirxiray, dalqalayaashaa laqa qabtay. Waxa qaylinaya waa dadkii dadka qalqalin jiray. Aniga maanta waxaan leeyahay Muqdisho maanta way dhimatay hadduu Xasan Sheekh tago.
Dalka ma kala tegin.
Leh dano siyaasadeed oo guraacan. Ciidanka booliiska caasimaddu waxay caddaynayaan in falalkii hubaysnaa ee ka dhacay caasimadda ay ahaayeen weeraro abaabulan oo wuxuu yidhi ay soo maleegeen kooxo leh dano siyaasadeed oo guraacan, kuwaasoo adeegsanaya, ayuu yidhi, maleeshiyaad hubaysan oo watay hub culus. Maleeshiyaadkan ayaa weerar ku qaaday goobo ay ciidamadu ammaanka ku sugnaayeen, hase yeeshee ciidanka ammaanka ayaa si guul leh uga hortegay falalkii ay damacsanaayeen. Hay'adaha ammaanku waxay caddaynayaan in dhacdooyinkani aysan ahayn abaabulka bannaanbaxyo shacab oo nabadeed, balse ay ahaayeen falal hubaysan oo abaabulan oo si toos ah uga soo horjeeda amnigii, kala dambaynta iyo xasiloonida caasimadda. Waxaa socda baaritaano iyo howlgal lagu baadigoobayo dhammaan cid kasta oo kulug lahayd abaabulka, maalgelinta iyo fulinta falalkan. Hay'adaha ammaanku waxay si adag uga digayaan in tillaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono maleeshiyaadka hubaysan ee iyo shakhsiyaadka ka dambeeya abaabulka falalkan si loo ilaaliyo amniga nabadda ee caasimadda. Ciidanka booliiska caasimadduna waxay shacabka ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, kuwaas oo sii wada howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud, laguna baajinayo fal kasta oo halis ku ah xasiloonidii kala dambaynta. Wuxuu soo geliyey guri ay burburiyeen, saba lagu dhiftay, baabuurta booliiska la gubay, iyo wuxuu soo geliyey nimankii, ma xasuustaan, meesha oo waddada dabka marayay oo bahalada waaweyn watay, jiibta oo garabka laga riday iyo sabanada watay, yaa xasuusta, oo wejiga u xirraa ciidamada militariga ahaa oo soo geliyey.
Ninka maanta raba siban inuu guryihii shala la dhiso ku dumiyo oo hal sano sugan waayey, rajada aan ka leeyahay oo maanta aan u riyaaqa ugu seexinayo maxay tahay?
Ee guryaha Fiir, dhegeyso, dhegeyso. Markay Shabaab joogeen guryaha halka qarax afar guryaha lagu dumin jiray, haddana afar afar boqol loo dumiyaaba. Guri dumin ma hadda Xamar aa ku yar. Guryaha waa la duminayaa. Gurigaaga adee aan leedahay.
Daara guryaha sharciyaa lagu dumiyey, annagaasaa guryaha nalaga dumiyey. Don't worry, wixii sharciga waa sharci, sharciga lama dhaafi karo. Waxaa lagu yidhi waddada ambalaas ma mari karto, dabdamiyana
Gado maxaa
Guriga Villa Baydhabo ee
ma mari karo.
Gurigaada le maxaa wareejinay?
Xaajigata u lahaa, guriga Xaajigata la dumiyey. Guryihii oo Cumar Afto sharcigaa la dumiyey. Ma sharciga waxaas? Gurigii Doctor Xabiibo Cabdi Xalane Umar sida la dumiyey.
Hadda haddii la dumiyo dadku soo looma soo celin wixii laga qaldanaa, soo lama joojin.
Guriga Sheekh Yaashiin la dumiyey. Maya, qof u soo celisa ma leh.
Dowladdaa dowlad Afrikaana waaye. Kenya haddaad tagtidba waxaa bixinaysaa lacag.
Dadku
South Africa haddaad tagtid lacagaa bixina. Dowladdeena waa dowlad Afrikaan oo jiisa oo maskiina oo cidna waxba siinin. Xasan Sheikh wuu dadaalay ee ha laga hor wareego. Hawiye ma yaqaanin say u cambuulaystaan. Bahashaana ayaga isku dila waana laga dhex qaadaa. Runtaana lii sheegaa, Hawiye ma cambuulaysan kartiin. Ummadda waay hanili xukumo, hanili rarto. Waxaana wallaahi bilaa dhiigkarka maanta i ahaayo. Nolosha maanta dowladda aa helnay never ever Muqdisho ma soo marayso. Waraa kala dambaynta nolosha, iskuulaadkii, jaamacadihii, you can't match. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax aan la heli karin. Maxaa la xaqiraa? Bini aadamka in la xaqira maahan. Nin ka sii wadi karo lagu bedeli karana meesha ma socdo.
Muqdisho 100% way degan tahay amniga.
Ilaahay ha naga qabta cadowga nagu soo duulay. Wallaahi bilaa waa cadow nimankan. Balaayo mucaarad. Qabiil cidna ha ku taageerin, naftiina iyo carruuriina taageera.
Nabad may noo hayaan, nabad noo.
Nabadda taageera. Xasan Sheekh batroolkiisa taageera. War waxaan yaan
Shabaabka, shabaabka la aada sabanada. Villa Soomaaliya dabaqyada la soo aadinina, shabaabka la aada sabanada. Beenay hayaan iyo booto.
Wallahi macalmaad caawiga qosli haddaba soo bandhigay ragga wata sabanada iyo bahalada wata jiibta oo lee waa baadigoobaynaa. Macalmaad waa kaftamaaba, waa shactarayna ninkii.
Haddaan dib u laabano bal xilligii Farmaajo saan oo kale dee markii mucaaradka isgaleen, isagu yani wuxuu ku dhawaaqay inuu tanaasulay oo uu u turay caasimadda iyo dalka. Marka bal ka waran dee waxaa la dhahaa Farmaajona xoogaa waqtigaas xitaa wuu diyaarsanaa baa la dhahaa marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran isbarbardhigga Xasan iyo Farmaajo, maxaa la oran karaa? Farmaajo ma
Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tega uma malaynayn sida wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku sooxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo.
Caawi wiilkii, caawi wiilkii de macalimaadii.
Dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa.
Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay. Haddaan si deg dega looga qaadin, waxaa la wixii ka dhashay mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh iskale siinayna dhibaatada gaartay dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay u boogadhayo.
Suga.
Kelmadaasaaba iga hortima, Allah u naxariisto. Waxaa loo dilaa markii Ilaahay jan adimaa hidishid.
Calaacalayan u jeedaa.
Waa dabaqa dheer ee Cali Mahdi. Ciidan ayaa saaran. Ciidanka dowladduna, sida aynu xogta ku helnay, waxa ay joogaan halka loo yaqaano Biral Beach. Sidoo kale hotelka Elite ayaa kamid a goobaha ay ciidanku saaran yihiin, waa ciidanka mucaaradke. Waxaa xusid mudan in sidoo kale markii la eego Liido laamigan, waxaa markaasi isku hor fadhiyo ciidanka dowladda iyo ciidanka madaxweyne hore Sheekh Shariif oo gurigan dabaqa ah saaran. Dhinaca kale, markii la eego jackpointiga laga soo galo Liido, kantaroolka interloga ka leexdo ilaa xaafadahaas ayaa aad caawa rasaastu uga socotay. Welina waxaa la kala joogaa goobihii lagu dagaalamay. Xogaana soo baxaya oo aynu helayno waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay dib u gurasho sameeyeen oo ay ka fogaadeen goobihii markii hore ay soo gaareen, ciidankii Sheekh Shariifna weli ay halkoodii ku sugan yihiin. Xogta kale waxay sheegaysaa in dhinaca degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ciidamo culus oo gurmad ah ay uga yimideen Sheekh Shariif. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in uu jiro dhaqdhaqaaq kale oo Sheekh Shariif uu gurmadyo ku dalbaday, ayna gurmadyada kusoo gaareen. Xogtii la xiriirta, xogaha la xiriira dhacdadan weyn ee caawa aad reer Muqdisho ay u hadal hayaan ee ku saabsan weerarka guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, telefishinka SMS ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa jira in dhinaca guriga Xasan Cali Khayre ay ka socdaan markaasi dagaal noocan ah, iyadoo ay jiraan wariyaal kale oo SMS ka tirsan islamar ahaantaana goobahaasi kaaga dhow. Dhammaan warbaahinta SMS.
Waa ujeedaa Murasalow, ciidanka dadka shacabka xabadeynaya. Waa ujeedaa Murasalow, dadka shacabka xabadeynaya.
Bayso oo aad
Waagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaanba waxaa caawa soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Aagga guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayay mar kale dib kaga qarxday.
Waa la haystaa.
Arkaysaan argad.
War iyo dhammaantii waa la haystaa. War iyo dhammaantii xabadda way socotaa, midin fasixi karaa? Ma kala tegaynaa mise waa sii fidsanaa? Cabbaana wada joognaa.
Ani waa ku salaam, ani waa seexday.
War ma waa joognaa. Xagee hadda bilaabtay? Xagee laada?
Ani waa seexday, waa seexday.
Haye, warbixin Ingiliishaan rabaa inaan qoro oo wakaalada wakaalaha wararka Aan wax ka gatee.
Inoo qor, inoo qor. Inoo qor, waa joognaa, qor qor. Ha sida waraab sheeg joogtaa mataashay sii daaya waxaa
Joogaa saaxib, fiiri, nin wax barto wixii adigu waa fahmay. Meeshan qaabkii u socoto maaragta, sax waaye, dadka dhamaanaya waa dadkayni, laakiin baashaan ka fursamayso. Haddii dowladnimo ay jirto, dowladda inay u tanaasushay buuqan iyo qeeladan iyo maatada dhimanaysa inay u baqday dowladda mucaarad.